Marka taa guudoo burburka ummadda aan la wadaago laga soo tago, haddana nolosha agoonnimada ayaan runtii maaragtay ku dhex jiray. Hooyadaasa ii ahayd hooye iyo aabe iyo walaal iga weyn intaba ii ahayd. Ilaahay ka sokow, dee noloshayda cidda aan isleeyahay 100% ayay ku leedahay wax kastoo maanta aan maaragtay si shakhsi u gaaro ama bulshadeeda aan ku celiyo waa hooyo weeye.
Maantay taygaagana waa qabtaa, murashaxna waa tahay ama musharax Soomaalida say tiraahdo. Jawigaa waa ka baxeenaa, waxaanu u sheekaysanaynaa qaab iska dabiiciya oo aan protocol iyo adigu protocolkiisu hooseeyo.
Boolisiga waxbarashada, siyaasadda waxbarashada dalka waxaa mas-uulka ah waa dowladda. Maanta hay-adaheena ugu waaweyn waxaa taageerayo waxaa laga taageerayo waa hay-ada caalamiga taageera, yani yaboho lagu taageeraa.
In laga maarmi karo ma aaminsanta?
Yani haddaan xataa laga maarmi karin si dhammaystiran, inaan waxayna ku qabsanay ahayd. Tusaale ahaan caafimaadkeenna ma u malaynaya dowladda budget inay siisaayo. Waxbarashadeenna ma u malaynaya dowladda inay budget siisaayo.
Puntland marxalad kale u guureysa, qof iyo cod, si la rajaynayo. Waxaad ka mid ahay dadkii kasoo shaqeeyey, kadib waad iska casishay booska. Maantay dowladda joogta waxay rabtaa inay horay usii wado. Dadka waxaad ka mid tahay mucaaradka ku ah in nidaamkan uu sii socdo. Maxaa isbedelay?
Cabdifataaxu, mucaaradku maaha nidaamku sii socdo, oo waxaan isleeyahay waa uga lexa jecla badnahay walaalkay madaxweyne Siciid, waan uga lexa jecla badnahay. Ummadda qabiil kasta iyo jifi kasta xafiis looma dhiibi karo si marka xafiiska dadkooda ay uga buuxiyaan. Laakiin adiga waxa xafiiska lagu dhiibay ama aniga laigu dhiibay waa in ummadda u adeegno. Marka adeeg baan gaarsiin karnaa, shaqaaleyn ma gaarsiin karno iyo muxuu ahaa magacaabis dadka lama gaarsiin karo. Xafiiskaygaan ugu horeeyo maalina muuqaal horena kuwaan uga soo shaqeeya muuqaal qabiil ma lahayn. Haddana haddii Ilaahay meesha ay geeyo xafiis reer Puntland ay leeyihiin oo qof kastoo reer Puntland markuu soo galo Puntland uu ka dhex arkayo ayuu noqonayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Doctor Guuleed Saalax ayaa maanta marti noogu ah Goray Podcast. Doctor, waa ku mahadsan tahay in maantay aad naga aqbashay, anagoo og xilli olole inaad ku jirto, inaad misana ah naga aqbashay casuumaddii aan ku fidinay Goray Podcast. Goray Podcast waa madal aan ugu talagalnay ama barnaamij aan ugu talagalnay inaan ku wareysano dadka haldoorka ah, dhalinyarada u badan, nolosha horumar fiican ka sameeyey, sheekadoodana in la dhegeysto ama la maqlo ama la daawado ay mudan tahay. Waxaad ka mid tahay dhalinyarada dadaalay ee reer Puntland ama si guud Soomaaliyeed, oo weliba dalka iyagoo wax ku bartay, iskuul kaga baxay, banaanka jaamacadda u aaday, muddo yar banaanka ku maqnaa dalka Suudaan, soo laabtay, dalka horumar fiican ka sameeyey, noloshiisa markuu horumariyey, maantay diyaar u ah inuu ka qayb qaato inuu deegaankiisa horumaro. Waxaad tahay murashax u taagan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Puntland ama dowladda Puntland. Doctore, soo dhawow, waad ku mahadsan tahay inaad casuumaadda naga aqbashay, sharaf bay noo tahay. Annagoo si degan kula sheekaysanayna maantay, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad kugu soo dhaweynayna Goray Podcast. Soo dhawow, Doctor Guuleed Saalax.
Cabdifataax, aad baa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa. Waana ku faraxsanahay anoo daawan jiray podcastiyadaadi maanta inaan marti ku ahay. Sharaf bay ii tahay inaan aada igu casunto oo aan ka mid noqdo, aad ii tixgeliso dadka marka aad wareysanayso inaad igu darto. Waa kaaga mahad celinayaa, waana dhowahay.
Doctor, aad baa mahadsan tahay. Doctore, waxaan horta maantay taygaagana waa qabtaa, murashaxna waa tahay ama musharax Soomaalida say tiraahdo. Jawigaa waa ka baxeenaa, waxaanu u sheekaysanaynaa qaab iska dabiiciya oo aan protocol iyo adigu protocolkiisu hooseeyo. Mar walba maqaamkaaga waanu ixtiraamaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaanu ololaha aad muddadan ku jirtaba inaanu meel iska dhigno oo aan Doctor Guuleed Saalax noloshiisa caadiga ah ee nin dhalinyaro ah ee Garowe ku barbaaray.
Saad ii sheegtay, iskoolka Waaxa Alwaaxa ka baxay, Suudaan aaday, Suudaan ka soo laabtay, mu'asasaad waxa weeye gaar ah iyo kuwa dowladda hoos yimaadaba ka shaqeeyey, maantana xilka dalka ugu sarreeya ama deegaankan ugu sarreeya u taagan. Doctor, bal noloshaadii ardaynimo ee Garowe ka bilaamatay ama noloshaadii ha noqoto marxaladii iskuulka, dugsi hoose, dugsi sare, ama xataa haddii xilligii burburka aad wax ka xasuusato, bal noloshaas na dulgay.
Cabdifataax, aad baa u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaan xoogaa ka nasanayno wareysiyadii siyaasadda iyo oo aan gelayno wareysiyo inta badan barnaamijyadaada oo aan aad siyaasadda u focus garayn ama aan maaragtay la xiriirin siyaasadda. Waana markii u horreysay oo aan wareysi noocan oo kale ah oo ka baxsan ama shaqooyinka marka aan hayay ama wareysiyo guud oo markaa dee shaqadii marka gacanta aan ku hayay ka baxsan oo ku saabsan ama noloshayda ama aan ka sheekeynayo. Cabdifataaxow, saa sheegtay, waxaan ku barbaaray magaaladan Garoowe. Hore waxaan ku dhashay Muqdisho, laakiin waxaan ku barbaaray Garoowe. Waxaan ku bartay halkan Garoowe ilaa iyo dugsi hoose ilaa secondarygii aan kaga baxay. Sida qof kasta oo dhalinyaro ah oo adiga iyo aniga iyo inta hadda ay u badan tahay bulshada Soomaalida, dhalinyarada u badani, waxaan kusoo beegmanay xilligii dowladda burburka ayaan kusoo beeganay, oo xilligii marka waxbarashada aanu ku jirnay, weliba tan asaasiga aan ku jirnay ayay ahayd xilligii dowladdii ay burburtay. Gaabkaa iyo dee dowladnimadu waa hooyo. Marka dowladdu burburto, waxaa kaa burburaya ummaddaa wixii guud oo dhan baa ka burburaya, adeegii guud oo dhan baa ka burburaya, kala dambeyntii baa ka burburaysa, adeegyadii dowladda oo dhan baa kaa burburaya. Marka waxaan kusoo beegmay aan kusoo beegmay xilligeygii hanaqaadka oo ardaynimada iyo dee dowladda Soomaalida markaa burburtay ayaan kusoo beegmay. Waxbarashadayda ilaa iyo secondary-ga waxaan uga baxay Garoowe, iskuul la yidhahdo Alwaaxa oo ay asaaseen dad aqoon-yahan ah oo reer Puntland ay asaaseen oo ilaa hadda jira, oo ayaa runtii waana waxyaalaha aan isleeyahay waxa Ilaahay nagu badbaadiyey burburkaa ka sokow dhibaatada uu burburkaasi lahaa marka laga soo tago, oo dee wax bedeli kara aysan jirin, laakiin haddana dad badan oo dadaalay oo institutions maaragtay ama mu'asasaad bulshadu ay asaastay ayaa runtii aad loogu badbaaday. Hadday ahaan lahayd waxbarasho ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd caafimaad ahaan lahayd, hadday ganacsiga iyo nolosha dadka ay runtii ay ahaan lahayd. Ma buuxin karin si dhammaystiran adeegii dowladeed, laakiin haddana runtii intii karaankooda waxaan isleeyahay waxay qabteen mas-uuliyad aada u ballaaran oo badbaadisay jiilal badan oo runtii cidlo kusoo dhici lahaa ama maleeshiyaad noqon lahaa ama maaragtay haddii dee uu mustaqbal ka burburi lahaa ayay badbaadiyeen. Dadkaasaan ka mid ahaa. Marka weliba agoonnimaan kusoo barbaaray oo noloshaydii maaragtay aniga aabe Ilaahay ha u naxariisto ma arag anoo aada u yar oo dhowr sano jiruu dhintay. Hooyo kusoo beegmatay xilli wadankii burbursan yahay, noloshii la harjadaysa, dhinac aniga iga korinaysa, weliba anigu aan ugu weynaa ciyaalka hooyo aan ugu weynaa. Marka taa guudoo burburka ummadda aan la wadaago laga soo tago, haddana nolosha agoonnimada ayaan runtii maaragtay ku dhex jiray. Hooyadaas ay ahayd hooye iyo aabe iyo walaal iga weyn intaba ay ahayd. Ilaahay ka sokow, dee noloshayda cidda aan isleeyahay 100% ayay ku leedahay wax kastoo maanta aan maaragtay si shakhsi u gaaro ama bulshadeeda aan ku celiyo waa hooyo weeye, oo ilaa iyo intii aan jaamacadda dhameynayay gacanta igu haysay noloshayda iyo waxbarashadayda. Iyo waan garan karaysaa iyadoo duruufta waddanku adag yahay, burbur lagu jiray, hay'ado ama mu'asasaad kafaalo qaadi kara dadka agoontaha aysan jirin, dowlad iyo adeeg guud oo aan ka faa'iidaysan karaa uusan jirin, ayaa haddana waxaa iisii dheereed agoonnimadaas iisii dheereed oo Aniga iyo agoon badan oo dee aniguba aan keliya ma ahayn, laakiin agoon badan baan ka mid ahaa oo maaragtay duruuftaasi ay noo sii dheeree duruufta dowlad la'aanta. Laakiin haddana alxamdulilah, Ilaahay baa runtii ii nimceeyey oo dhibaatooyinkaas wax badan oo ka mid ah waxaan isleeyahay waa kifaax baan kaga soo baxnay, Ilaahay marka laga soo tago fadligiisa. Ilaahay fadligiisa ka sogowna, fadliga kale waxaa iskale hooyada ay ahayd oo iyadu runtii dhexda u xiratay inaan bal tan guud dadkaan la qabaayo, tan gaarka ii ah inaysan si gaara ii saamayn. Oo waa garan karaysaa, walaal xataa iga weyn oo xataa iga soo qaqabta markaan iskoolka ka soo cararo oo banooniga soo aado xataa ma jirin. Hooyo suuqa ka shaqaysa oo dukaan suuqa ku leh ayaa marna dukaanka nolol nooga raadinaysay, marna markaan meelaha banooniga kusoo ciyaarayo soo qabanaysay, marna habeenkii casharada iyo muxuu ahaa qur'aanka ila muraajacaynaysay. Alxamdulilah, Ilaahay waa igu guuleeyey oo maanaan maaragtay dhibaatooyinkaas waxaan kaga soo baxnay Ilaahay fadligiisa ka sokowna fadliga maamada. Markaan secondary-ga dhameeyey, waxaan scholarship ka helay ama aqoon cilmi oo heer jaamacadeeda oo markaa bilaash aan ka helnay dowladda Suudaan ayaana siisay. Halkaas ayaan 4 sano jaamacadda kusoo qaatay. Kadibna markaan soo laabtay waxbarashadii kama harine, waan sii waday ilaa aan dhowaan sanadkan bilowgiisii aan shahaadada PhD da aan dhameeyey. Dhinacaas waa xagga waxbarashada. Qur-aanka waan ku taabtay oo dee yaraan baanba qur-aanka kusoo xifdiyey anoo 9 sano iyo xoogaa, 10 sano xataa imaysan buuxsamin ayaan. Waxaan isleeyahay waxyaalaha Ilaahay igu gargaaray oo inaan qur'aanka in yaraan lagu xifdiyo lagu bartaaye, xifdis keliya ma ahane, yani qur-aanka inaad xifdisid ma aadan guul ma ahan, laakiin wuxuu kugu furfurayaa maskaxdaada, u furfurayaa, u diyaarinayaa in kalaamka Ilaahay maadaama aad baratay oo aad xifdiday inuu Ilaahay kuugu abaalgudo. Waxyaalaha ugu horreeya ay ka mid tahay in maskaxdaadu ay aad u furfurmayso, waxyaala badan aad baran kartid. Waa sababta aniga hadda ciyaalkayga aan ugula dadaalo, waxa koowaadoo aan xooga u saaraa marka hore ay yaryar yihiin qur-aanka inay tahay. Waxbarashadan kale oo maadiga ah si fudud ba usii baranayaan marka maskaxdii qur-aanka buuxo oo ay furfuran tahay oo maaragtay dikriga Ilaahay iyo qur-aanka Ilaahay iyo hadalka Ilaahay uu maaragtay uu usoo hormaray oo ay soo xifdiday. Wax badan baa runtii igu fududaaday inaan waxbarashada meel fiican ka gaaro oo aan de ilaa iyo heerkaas hadda PhD da aan sii watay. Haddana waxaan isleeyahay Ilahay idankiis waxbarashada lagama weynaadaho. Dee xadiis baaba ahaaba: "Utlubu alcilma min almahdi ila allaxdi." Ilaa marka aad dhalato ilaa marka aad iilka gelayso waa inaad taalib cilmi ahaataa, waa inaad arday ahaataa, wax kororsataa, aqoon kororsataa, xirfad kororsataa. Marka way igu jirtaa inaan sii wato waxbarashadeeda oo xirfado cusub iyo maaragtay aqoon cusub inaan sii kororsado. Meelahaas marka waa meelaha si guud maaragtay dee aan waxbarashadeydii iyo koritaankayga hore. Noloshayda shaqada ayaa halka iyaduna aan si guud kaaga sii xijinayaa oo ani shaqooyinka iigu horreyso aan bilaabay, waxaan ka shaqo bilaabay waxay ahayd qitaaca khaaska ama private sectorka, dhinacan maaragtay shirkadaha. Shirkadda iigu horreysay waxay ahayd aan la shaqeeyey, shaqadii iigu horreysay aan qabtay, shirkad la yidhaahdo Puntland Petroleum Company baan faraceedan Garoowe waxaan u ahaa xisaabiyaal ii qaatay. Marka halkaasaan kasoo shaqo bilaabay. Waxaa iigu xigtay xukuumaddii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ee Puntland oo jirta ayaan wasaaradda maaliyadda laiga shaqaaleysiiyey. 2004-tii ayay ahayd. Wasaaradda maaliyadda ayaa wasiirka xilligaas, waa joogaa hadda, wasiir Cabdullaahi Cayro, ayaa dad u shaqaaleysiinayay baan ku jiray oo sarkaal arkiifiyad ah baa la ii magacaabay. Markaan jaamacadda soo dhameeyeyna, waxaan ayadana sii waday inaan kasii shaqeeyo hay-adihii dowladda oo waxaan la taliya sare ka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha oo barnaamijkan weyn oo ay iska kaashadeen dowladda iyo shan hay-adoodoo Qaramada Midoobay oo la yiraahdo JPLG oo horumarinta degmooyinka barnaamij khuseeye ah. Barnaamijka inta badan laamiyada Garowe ka bilaabay ayuu ahaa. Ayaan la taliye ka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha ayaan Ayaa biiskayagu ahaa, laakiin waxaan soo shaqaaleeyey oo aan ku nimi mashruucaas u ahaa ay iska kaashanayeen hay'adahaas. Sidoo kale waxaan iyadana bare ka ahaa Jaamacadda Bariga Afrika faraceedan Garoowe iyo maamulo ku-xigeen oo Sheekh Maxamuud Xaaji Yusuf hadda weli maamulo ka ah ayaan ku-xigeen u ahaa, barana waan ka ahaa oo jaamacadda macallin baan ka ahaa. Waxaan uga sii gudbay inaan hay'adaha caalamiga ah aan toos ugu sii biiro. Hay'addan UNDP ayaan iyadana aan u shaqo bilaabay. Kabacdi halkaasaan haddana waxaa ka bilaabmatay noloshayda siyaasadda. Markaasaan waxaan noqday wasiirkii wasaaradda deegaanka. Kabacdi haddana macadka Sidra iyo asaaskiisii baan gallay, oo dee markii wasiirnimadii sanadiyo bar meelahaas ay ahayd maan filaya inaan ahaa, ayaan haddana dee markii wasiirnimadii xilkii laga qaaday waxaan haddana dib ugu soo laabtay inaan dhinacii horumarka iyo developmentiga inaan ka sii shaqeeyo, oo hay'addaas cilmi baaristan asaasnay. Ayadana waxaan uga sii gudbay guddiga doorashooyinka oo anoo markaa hay'addii madaxka ah aan uga soo gudbay. Inahaasaa marka si kooban iyadana aan kugu soo koobiyaa noloshayda shaqada.
Dib baan u laabanaynaa. Mar walba su-aal waxaan kaa weydiinayaa intaad soo sheegtay. Su-aasha u horeysa waxaan hadalka inaan kaa kala jaraan diidanaa. Nolosha aadka ii taabatay waxaa weeye nolosha aqoonnimada hooyo. Soomaalida badankeen waxaynu nahay dad ay inta badan hooyadu korisay. Xataa dad baa jira aabayaashood noolaayo laga yaaba inaysan saameyn weyn korriimadooda aysan ku yeelan. Adiga aqoon baad ahayd, waxaa dareemaya inaad nolosha hooyada ay soo korisay barbaarinteedii inay saameyn xoogan kugu lahayd. Ma nooga taaban kartaa dhowr waxyaabood, mawaaqif ama sheeko gaab ma nooga tilmaami kartaa aad ka xasuusato hooyo iyo dhibaatada idinla soo martay, dhowr sheeko adig ku saamaysay oo noloshaada mar walba ku ah shidaal inaad horey uga socoto korriimadii hooyada?
Iftaaxa, horta markii waddanku burburay, waxyaalaha Ilaahay inuu ka badbaadiyo hooyooyinka kuga ahaa, oo qoys kasta oo Soomaaliyeed oo burburkii saameeyey, waxaan u malaynayaa inaysan jirin qoys aysan lafdhabar u ahayn hooyo, aysan lafdhabar u ahayn. Mas-uuliyaddeedii hooyanimo waxaa ugu biiray mas-uuliyad kale oo kasii culus hooyo kastoo Soomaaliyeed oo maaragtay dee xilligaa xilli waxay ahayd aad u adag. Waddankii dagaal sokeeyuu galay, dowladnimadii baa burburtay, caa'ilaadkii iyo faamiliskii baa kala yaacay. Waxa isku hayay oo udubdhexaadka u taagnaa oo runtii kifaaxa iyo halganka adag soo galay horta hooyooyinkay ahaayeen. Hooyadana hooyooyinkaasi la mid ahayd oo runtii maaragtay kifaaxa iyo nolosha adag oo halganka ah. Faamiliyada waxaa laga yaabaa hadda inay sii kala culays fududaayeen baa laga yaabaa. Annaga ma jirin xataa walaal iga weyn oo marka ila joogay. Gabar baa iga weyneyd, gabadhuna dibadda ku maqnayd. Ciyaalka hooyana anaa ugu weynaa. Marka culayskii oo dhan hooyo ku dul dhacay. Cid kale oo kafaalo qaadaysay noloshayadana maysan jirin. Marka hadday barbaarin ahaan lahayd, hadday nolol ahaan lahayd iyo inay noo soo shaqayso oo waxaan quudan lahayn ayna siiso, hadday wax baris ahaan lahayd, cid xataa tuition habeenkii noo yimaada ama maaragta waxna baraya muusan jirin. Casharkan ka soo qaato iskoolka iyo kaan dugsiga ka soo qaato qur-aanka ah, cidda maaragtay aan kula soo laabanaya hooye ahayd. Inkastoo dee markaas qur-aanka aanba xilliyadii aan dhameeyey ay ahayd oo maaragtay hadda aan qur-aanka markaas dee xilliyo aan dhameeyey ayba ku beegbegnaydba, laakiin haddana dee iskuulkii iyo yani teenage baan ahaa ama nin dhalinyaro ahoo maaragtay waa garan karaysaan yani nolosha dhalinimada iyo markaa soo kacaysid, waxaa ku jira risk aad u badan iyo khatar aad u badan baa ku hareeraysan qofka dhalinyarada ah. Marka wuxuu u baahan yahay qabasho badan buu u baahan yahay iyo tawjiihin badan buu u baahan yahay iyo hagis badan buu u baahan yahay, tarbiyad badan buu u baahan yahay, dulqaad badan buu u baahan yahay. Waxaasoo dhan marka qoysku waa isdhammaystiraa. Aabuhu kaalin buu leeyahay, walaalka weyn kaalin buu leeyahay, hooyadu kaalin bay leedahay, adeerku kaalin buu leeyahay. Intaasoo marka hadday iskugu timaado hooyadii keliya, waad dareemi karaysaa runtii culayska ay leedahay. Haddaan tusaalayaal kuu soo qaato, Iftaaxow, markaan kalaaska afraad ahaa yaan dhacay, iskuulkan ka dhacay. Uma dhicin inaan waxbarasho ku xumaa, Laakiin waxaan ahaa dadka banooniga aadka u ciyaara. Marka waxbarashadii dhan waxaa igala weynaatay banoonigii iyo dhallinyarnimadii iyo maaragtay waxaa igala weynaaday dee nolosha dhalinyarimada aad aad runtii ila weyneyd. Dhalinyaro badan markaa banooni ciyaaraysa isku xirnayn. Marka waxbarashadii oo dhan waxay igu noqotay culays, inaanan waxba akhrin, inaanan waxba maaragtay muraajacayn, inaanan wax keera aanan siin, inaanan imtixaanka haddii berri la gelay xataa aanan diyaargarow kan ugu yar xataa aanan samayn. Waxyaalihii marka aan aadka runtii isleeyahay waxay ahayd waxyaalaha noloshaada kala goyska ama kala bayrka ahayd waxay ahayd markaan kalaaska afraad ahaa ayaan marka waan filan waayey, waan u qaadan waayey, waan liqi waayey inaan dhaco oo maaragtay anuu dee isdareemaya marka inaanan nin waxbarashada ku xun aanan ahayn, laakiin dadaal xumadii iyo mashquulkii iyo banoonigii iyo dhalinyarayntii iyo waxaas waxay u kaliftay inaan dee maaragtay natiijadii aan noqoto natiijo inaan dhaco ah. Marka waxaan go'aan ku gaaray iskuulkan iskaga tago, dibdam aan ugu laaban, waxbarashana aanan ku laaban, iskuulla aanan aadin. Ma liqi karo kalaaskii iga sarreeyey oo ardayda iga sarreysay ay kalaas usii gudbeen kale, anna aan kalaaskii ka hooseeyo fadhiisto. Yani waa waxaan marna liqi kari maysan ahayn. Marka go'aan waxaan ku gaaray inaan waxbarashada iskaga tago. Aniga iyo dhalinyaro kale ayaa shirnay, waxaan go'aan ku gaarnay inaan iskaga tagno waxbarashada. Waxaan ka maqnaa marka guriga muddo 3 beriya ayaan habeenkiina filmaan iyo waxaan aadi jirnay iyo wareeg, maalintiina hurdo iyo banooni baan aadi jirnay, gurigina waa iskaga tegay. Marka waa garan karaysaa hooyo ilmaheedii maaragtay u weynaa oo haddana ay rajo iyo mustaqbal badan ay runtii isleedahay, ay maaragtay ka rajaynayso, in haddana uu de iskuolka iskaga tegay. Waad dareemi karaysaa culayska ay ku leedahay hooyadaa. Markaan 3 bir ka maqnaa waan guriga kusoo laabtay, waqti dheer baa waxay hooyo gelisay waano badan iyo tusaaleyn badan iyo noloshu inaysan ahayn maalin wax si kaa noqdaan, maalin aad maaragtay kuftid inaysan ahayn noloshaadii inay meesha ka baxday. Ima ma dareemin markaas waxaan hooyo ka sheekeynayso, waxa igala weynaa yani egogeyga ama maaragtay qabkayga igala weynaa, si anigu iskoolka aan u dhacay ama kalaaska aan u dhacay aan ugu laaban karaa. Iyo marka runtii mowqifyadii waxay ahayd ay isleeyahay ducadii hooyo iyo muxuu ahaa waanadeedii iyo dadaalkeedii ayaa Ilaahay wuxuu igu waafajiyay in waxbarashadeedii ku laabto.
Maalintaasay ku garab istaagtay oo ay tala ku siisay.
Ha, yani sida ay tala kaliya maahane, sida ay yani dee ay wax kastoo ay haysay ii dul dhigtay inaanan maanta aanan ka dhicin tareenka nolosha ka dhicin. Haddaan ka dhici lahaa maalintaa marka waxbarashada ka tegi lahaa oo de sida marka aniga aan islahaa waa kuu fiican tahay aan aadi lahaa iyo wixii aan ku dhex jiray, waxaan isleeyahay inaanan qof nolosha ku dhacay aan runtii ahaan lahaa. Marka waa meelaha isleeyahay meelaha ugu culuso waxay ahayd runtii soo maray noloshayda oo xilliyadii dee mataqaana koritaankayga iyo noloshii agownimo iyo hooyo maaragta waxyaalihii aan isla soo marnay, waxyaalihii iigu weynaa oo dee haddii aan maalintaa leexan lahaa aan isleeyahay nolosha waa ka leexan lahaa. Laakiin Ilaahay ugu badbaadiyey runtii hooyo iyo waanadeeda iyo fadliga Ilaahay aan dib ugu laabto waxbarashadaydii oo aan usii watay. Marka Cabdifataax, maalintaas aan kaaga sheekeynayo oo aan iskoolka uga tegi lahaa kalaaska afraad oo aan waanada hooyo iyo qabashadeedii iyo jihaynteedii Ilaahay uu igu gargaaray, waxaa Ilaahay fadligiisa inuu Ilaahay gaarsiiyey in anuu PhD da dhammaynaya oo interviewga la iga qaadayo oo professoradii ay iga qaadayaan, hooyana qolka igu dhegan ay ku jirtay, ayna sugaysay farxadda inaan u sheego inaan maanta dhameeyey jaamacaddii, PhD da aan dhameeyey. Marka waad dareemi karaysaa dee nolosha aan kuu sheego aan soo maray oo agoonnimada iyo maaragtay marxaladda hadda aan kaaga soo sheekeynayay oo ah marxaladihii aan isleeyahay waa kala beyr bay ahaan lahayd haddii aan wadadaa qaadi lahaa aan kusii socday oo iskuolka aan uga tegayey, oo Ilaahay iga soo celiyey sababtan hooyo ay lahayd iyo dee maalinta u dambeysa oo maaragtay aan shahaadada PhD aan qaadanayay. Ilaa inta udhaxaysana runtii waxbarashaan kusoo jiray. Dee hooyo Marxalad kastoo aa maraysid, yani garab un bay ku siinaysaa. Marka runtii noloshaas aasaasiga ah oo aan kaga soo sheekeeyey oo agoonnimada ahaydi, meelaha ugu muhiimsanayo aan isleeyahay hadda aad xabad iyo laba iga taaba aad tiri, taasaan rabaa inaan kaaga taabto.
Doctor, aad u mahadsan tahay. Soomaaliya dowladda waa ka burburtay. Halkaa waxaa tilmaamtay inay furas badan oo maantay Guuleed Saalax oo nin dhalinyaro ah oo wiil yara oo ilmo yara uu heli lahaa aad ku weyday. Garow waad joogtay, Garow 98-dii adoo masale markaa nin dhalinyaro ah ama kurayba ah, dowladd baa ka asaasmatay. Dowladdaasi ma kuu soo celisay furaskii ama yadiiladii aad lahayd?
Cabdifataaxu, waxaan isleeyahay waxyaalaha runtii Ilaahay noogu gargaaray waxaa ka mid ahaa, Ilaahayna haka ajarsiiyo dadkii asaasay Puntland asaasay. Anagoo markaa dee dhalinyaro waaweynaa runtii ay asaaska Puntland ay ahayd oo waxbarashadu marka ay meel gabagaba aan usii maraysay, waxbarashada maaragtay jaamacadda ka horeysa aan meel fiican gabagaba aan usii maraysay. Qofka dhalinyarada marka uu ka burburo wadankiisa, waxaa la burburaya wax alaale iyo wixii rajo uu lahaan lahaa ayaa la burburaya. Sababihii loo aasaasay Puntland laba qodob baaba ugu weynaaba. Mid waxay ahayd in midnimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya la raadiyo, dib loo raadiyo. Midna waxay ahayd adeegii dowlad bixin lahayd in dadka reer Puntland ay helaan. Ayaa labadaas ujeed baaba loo aasaasay. Waxaan isleeyahay waa meeshii la rabay yaan la joogin iyo meeshii la mudnaa yaan la joogin, laakiin wax badan oo runtii dayacmi lahaa ayaa ku hagaagay aasaaskii Puntland ayaa ku hagaagay. Dee deegaankani dowlad buu helay, hay'ado dowliyuu helay oo maaragtay shaqeynaya, ciidamo amniga guud ilaalinaya oo khataraha gudaha ah iyo kuwa banaanka ah ka hortagaya ayuu helay. Ha iska koobnaadaan adeegyadu, laakiin adeegyo uun magac dowladeed ku shaqeynaya ayaa runtii uu helay. Xasilooni iyo nabadgelyo iyo maaragtay meel qofku uu noloshiisa xataa hadday yar tahay fursadaha dowladda uu ka helayo, laakiin nabadgelyada iyo xasiloonida dowladnimada lagu helay ayaa qofka waxay u fududaysay inuu horumar badan oo shakhsi ah uu maarata kusii tallaabsan karo oo uu ka shaqeyn karo. Aniga runtii dadka waxaan ku jiraa saameynta wanaagsan ay ku lahayd, sababtoo ah markaan waxbarashada soo dhameeyey oo ama intaan xataa jaamacadda aan aadin, shaqooyinkii igu horreeyay aan qabto waxaa ka mid ahaa inaan ka shaqeynayo wasaaradda maaliyadda aan ka shaqeynayo, oo markaa dowladdii sida aan sheegay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf aan la shaqo bilaabay. Markii dambe aan jaamacadaha aan jaamacadda soo dhameeyo aan soo laabtayna, waxaan kasii shaqeynayay hay'adihii dowliga ahaa. Dhinac waxaan ka shaqeynayay jaamacadihii iyo waxbarashadii, oo runtii haddii aysan Puntland jirteen dee xasilooni iyo nabadgelyo iyo salmugii looma fadhiisan kareen, oo sida gobollo badan oo yani Soomaaliya ka mid ahaa ayaa waxaa oo marka aan xiliyadaa haysan maamul haysan ayaa duruuftii ay ku sugnaayeen waxba kamaanaan duwanaaneen haddaan la heleen haykalka dowliga aan la helin oo maamulka aan la heleen. Marka waxaan aaminsanahay inay ahayd guul aada u weyn iyo wax qeyb ka mida soo celiyey rajadii dhalinyarada iyo rajadii bulshadu marka ay dowladnimo ku qabi lahayd, qeyb soo celiyey ayay runtii ka mid ahayd. Waa la isweydiin karaa meeshii la rabay iyo filashadii dadku ay ama meeshii la mudnaa ma la joogaa? Runtii waa la isweydiin karaa. Waxaan aaminsanahay inaan la joogin, laakiin wax badan oo runtii ku hagaaga magaca dowladnimada iyo haykalka dowladnimada iyo xasiloonida siyaasadeed iyo taa amni oo waxaa jira maanta Soomaali aan uga hagaagin gobollo badan oo inaan la mid aho Soomaali, inaan la aho walaalo aan nahay oo isku dad aan nahay oo isku maaragtay jinsi aan nahay oo Soomaali aan wada nahay. Marka Cabdifataax, waxaan aaminsanahay waan ku maaragtay waan ku diirsanay helitaanka dowladnimadaas. Horumar badan oo runtii awalba dadku bulshadahi ay wadeenna qaabeyn fiican iyo jihayn fiican bay u samaysay nidaamka dowliga ah oo la helay.
Soomaaliyana hormuud bay ugu noqotay. Waa qodobka labaad oo waa ujeedkii maaragtay ujeedada ka mid ahaa labada ujeed. Soomaaliyana markaa hormuud bay Puntland ugu noqotay in dib loo yagyeelo dowladnimo Soomaaliyeed. Oo dee madaxweynihii Puntland ugu horreeyey baaba maaragtay noqday madaxweynihii federaalka, oo waxlaale iyo wixii Puntland ay haysay maskax iyo maal iyo ciidanba waxaa la geliyey in dib dowladnimada Soomaaliya ay usoo laabato.
Caa'iladaas ama familkaas aqoonta ah ee aad ka sheekeynaysay ee aduu aad ka mid ahayd, dowladda Puntland maxay u qabatay markii la asaasay ama boqolaalkii faamil ee soo qaxay aan waxba haysan?
Iftaaxu, in la helo meel nabadgelyo ah oo xasiloon oo dadku ay maaragtay ku nagaadaan horta faa'iido koowaad bay ahayd. Labo, yani waxbarashada tan la fidiyey iyo adeegyada bulshada oo la fidiyey oo deegaano badan gaaray, yaysan sidii la rabay u gaarin, laakiin deegaano badan gaarena waxay u ahayd. Waxaan tegay magaalo la yiraahdo Durduri la yiraahdo. Durduri waxay ku taallaa waa Sanaag, marka dhinaca xeebta lasoo maro, Boos laga soo baxo, Ceelaayo laga soo gudbaho, dhinaca Laasqoray loosii socdo, magaalo udhexaysa weeye, Ceelaayo Laasqoray udhexaysa weeye. Marka anoo wasiiraan tegey Durduri. Marka wasiirka deegaankaan ahaa, waxaan kormeerayey mashaariico deegaan oo aan deegaanada ka wadnay. Marka waxaan ugu tegey, waxaan kula kulmay bulshadii magaalada. Waxay marka igeeyeen meel ay ardaydu wax ku baranaysay, weliba ardayda danyarta ah oo magaalada wax ku baranaysay. Waa balbalo aan dhaxanna celinayn, roobna celinayn, qoraxna celinayn ayay ahayd. Markaan soo laabtay oo aan kormeerkayga soo dhammaystay oo aan kusoo laabtay caasimadda kusoo laabtay, waxaan warbixintii siiyey wasaaradda waxbarashada iyo golaha wasiirada ma ka jeediyey, lakin wasaaradda waxbarashadana si dhammaystiran baan u siiyey. Isla markii waa laga howlgalay, waana loo dhisay iskuul fiican oo waxaa loo dhisay dadkii u bedelay balbaladii runtii dayaca iyo dhaxanta iyo qoraxda midna aan celinayn. Dad badan oo waxaa jira iyaguna, Cabdifataaxow, deegaanada Soomaaliya ka yimi oo halkaa nolol ku samaystay oo xasiloonida iyo nabadgelyada Puntland iyo dowladnimada u soo aaday, oo maanta waa ogtahayo dee deegaanada Puntland waxaa ku nool Soomaali oo dhan baa ku nool, oo iyaguna u soo aaday buqcaddaa Soomaaliyeed iyo goofkaa Soomaaliyeed oo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo dowladnimada ku jirto u soo aaday. Waa laga yaabaa maxaa lagugu qabtay oo qof qof lagugu qabtay iyo adeeg noocaas oo qof qof loo gaarsiin karaa inuusan jirin, laakiin marka la fiirsho jawiga guud la fiirsho iyo waxa lagu helay iyo xasiloonida lagu helay iyo nabadgelyada lagu helay iyo adeegyada kookooban oo runtii yani la dadaalayay, waxaan isleeyahay marka Soomaali loo fiirsho, ila waxaan loo bandhigaynaa waa Soomaali inteedii kale, waxaan isleeyahay runtii wax weyn bay ahayd oo badbaado weyn bay ahayd in Puntland la aasaasay. Badbaado badan bay u ahayd Soomaalina guud ahaan ugu ahayd, dadka reer Puntland markaa deegaanadan degana ay u ahayd.
Markii la asaasayay Puntland, adii dareenkaaga ka dhalinyaro waagaasee buu ahaa? Ma ka mid ahayd dhalinyaradii markaas cid u ololeynaysay ama la socotay ama qayb ka ahayd?
Iftaax, runtii dhalinyaradii waxaan ahayn runtii u adeegaya oo la shaqeynaya, shirweynaha ka shaqeynaya oo kotay afraad baa lagu shirayay. Marka dhalinyaradii badnayd oo magaalada ka tegaysay oo iskaga adeegaya oo la shaqeynayay oo muxuu ahaa caawinaya baan ka mid ahaa. Anuu ergadiina kuma jirin. Laakiin dhalinyaradii ka shaqeynaysay oo nooma dee dareenka marka aan qabnay in dadku maamul samaysto oo dowladnimo la helo oo qof yani qofba dareen u joogay. Dadkii waxaa laga yaaba marka waxaa asaasayay inay dee ka fakarayeen in dowlad la helo oo muxuu ahaa hay'ado dowladeed oo maaragtay shaqeeya la helo oo dowladnimada Soomaaliya la raadiyaho. Anaga laakiin dhalinyaraan ahayn, waxaan usoo aadaynay meesha bal in dadkan iyo odayaashaan iyo iskugu yimi iyo aanu u khidmaynaho, la shaqaynaho, dowlad baa la asaasayaayo, laga shaqaynayaayo, bal wixii aad qaban kartaanoo markaa shaqo ahoo dee iska un xoog ah qabta ayaan ka shaqeynay xilligaas. Raja waa nagu jirtay oo war bal hela dowlad hela. Waxaan aad u xasuustaa runtii oo dareenkayga aad u taabtay Sanad guuradii koowaad oo markii Puntland la asaasay, oo yani intii yareedo la asaasay oo hay-adihii la sameeyey iyo shaqaalihii yaraayo markaa bilaabay iyo ciidamadii yaraayo la sameeyey iyo dhoolatuska u horreeyey oo lagu qabanayay barxadda lagu qabanayay, iyo sida maalintii hoolka aan ka shaqeynay iyo maalmihii aan la shaqeynay, wixii aan maaragtay laga shaqeynayay, iyo bal sanadkii koowaad sida uu runtii uu wax uun la taaban karo wixii ay u noqdeen, dareen runtii aad aad runtii aad aad u weyn bay ahayd. Hadda dhowr sano kadib anigii baa shaqaalihii waxaan ka mid noqda aan wasaaradda maaliyadda ka mid noqday, oo faa'iidadii iyo mirihii u horreeyey oo markaa dowladnimada laga helo anigii baaba sanadihii koowaad u horreysay, shaqooyinkii u horreysay oo aan qabtay iftaaxu ay ahayd. Xilligaa cabirkaya wuxuu iska ahaa bal dowlad ha la helo iyo magac ha la helo iyo markaan dhalinyaro ahayno wax intaa kasii weyn oo aan maaragtay higsanayna maysan jirin. Laakiin markaan dib u fiiriyo maanta oo isla hoolkaa ay shaqadu ka socotay oo haddeer meesha ay wareysi igaga qaadaysid wax badan aan u jirin howlkii lagu sameynayay shirkii lagu asaasayay Puntland, iyo maanta oo dhowr 25 sano ka bacdi aan kana soo shaqeeyay hay-adihii in badan oo ka mid ah, anoo hay-ada caalami u shaqeynaya waa la shaqeynaya hay-adaha dowladda, anoo cilmi baara ana waa la shaqeynaya, marna anaaba dee hay-adaha qaybta soo maamulayay, iyo maanta aan xafiiska ugu sarreeya u socdaay. Waxaan aaminsanahay in go'aan masiiriya ay qaateen odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintii xilligaas hindisay in maaragtay maamul deegaanka loo sameeyo. Waa laga yaaba ayaga laftigooda inaysan kusii jirin, waxay islahaayeen bal dhowr sano oo inta maaragtay dowladda Soomaaliya la helayo yaan dadkaani fowdo sii gelin, qabta oo maareeya dadka noloshooda oo ka ilaaliya in fowdo ballaaran lasii galo. Laakiin waa laga yaabaa inaysan islahayn in yani maanta meesha ay marayso oo wax kasta oo hales dhaliilo si kasta marka laga hadlayo yani siyaasadda laga hadlayo, laakiin maanta Puntland ay tiir u tahay dowladnimada Soomaaliya, ay tiir u tahay iyadii maanta ay leedahay institutions shaqaynaya, adeegyo bulsho oo haba iska koobnaadaane laakiin shaqaynaya. Cabirka noocaasa waxaa laga yaabaa waagaa inuusan intaas inay sii gaarayaan inaan layslahayn. Laakiin annagoo dhalinyaro ahayd oo waagaa shaqaynaynay oo ka shaqaynaynay shirka iyo maaragtay howlka iyo maanta inaan hogaamino aanu ka shaqaynaynay, runtii waxaan isleeyahay waxaan suuraysan karna maysan ahayn in maanta aan ilaa xadkaas yani maaragtay faa'iido u weyn laga helayo wixii waagaa la aasaasayey. Waana runtii uga mahad celinaya dadkii, Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta nool Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo.
Hooyadii xilligaa jirtay ee dhibaataysneed ee suuqa fadhiisanaysay ee ciyaalka la daala dhacaysay, aan haysan dowlad caawisa, ma laga yaabaa maantay in isla hooyadii oo kale maantay nooshahay iyadoo Puntland 25 sano kasoo wareegatay?
Waxaan isleeyahay duruufuhu xilligaana waa jireen, haddeerna waa jiraan. Dhibaatooyinku ha kala duwanaadaan oo waxaa laga yaabaa un dee xaaladda unbaa kala duwan, laakiin duruufuhu waxaa laga yaabaa inaysan haddeer aad u kala duwanayn marka laga hadlayo nolosha qoysaska. Tii aan ka sheekeynayo dee qoys caadi ah oo maaragtay muwaadiniin caadi ah oo dad haddeer dhaqaalo badan aan waxaweye haysan oo xoolo badan maaragtay aan lahayn oo dad badanoo maaragtay gacan siinaya aysan jirin. Waxaan aaminsanahay in dad badan oo reer Puntland ah sidoo kale ay yihiin, waana sababta hadda waxyaalaha aan isleeyahay aniga way koritaankayga iyo inaan dee shakhsi caadi ah oo noloshaa kifaaxa ah oo adag kusoo noolaa aan ahay Adifitaaxo ay waxyaalaha igu sii dhiirigelinaya inaan issharaxo oo aan bal hoggaanka waddanka aan qabto. Yani qodob qodobadaa ka mid ah ayaa ah inaan maaragtay dee aan dareemayo nolosha maanta aniga aan shalay soo maray mid lamida in hooyooyin badan iyo muxuu ahaa qoysas badan iyo faamiliyo badan oo noocaas oo kale ah ay ilaa hadda ku jiraan. 25 sano ka bacdi waxaan isleeyahay wax badan oo dowladnimada lagu faa'iidana way jiraan, Wax badan oo aan isleeyahay in meeshii la rabay aan la gaarinna way jiraan, oo ay ka mid tahay adeegii bulshada. 5 sano ka bacdi waxaan isleeyahay sidaan si dhaanta baa adeega bulshadu uu dadkani ay filanayeen ayna ahayd inay helaan, Abdifataaxow.
Waana la awooday.
Waana la awooday runtii. Haa, ma muhiim maaha in wax kasta free laga dhigo oo wax kasta lacag la'aan laga dhigo, oo laakiin adeega laftigiisa helistiisii ayaa wuxuu u baahan yahay in ummadda si cadaalad uu gaaro. Cadaaladdu ma ahan inaad waxbarasha 25 iskuul baa ku yaala Garoowe ama 50 iskuul baa Garoowe ku yaala, aad inta soo xisaabsatid beriti aad tiraahdid Puntland waxay leedahay tusaale ahaan ama Nugaal waxaa ku yaala 50 iskuul baa ku yaala aad tirahdid, laakiin imisa deegaan aan u baahan dadkooda waxbarasho in la gaarsiiyo aan u baahannahay inaan gaarsiino, imisa dad danyar ah oo u baahan in laga kaabo ama agoon ah ama muxuu ahaa danyar ah oo aan haysan cid maaragtay caawis, ama lagaba yaabo dadkoodu in dad ay yihiin la nool waxaa la yidhaahdo naafa ay yihiin oo u baahan maaragtay laga caawiyo, aynan maanta aynan gaarin. Marka waxaan isleeyahay duruufaha iyo nolosha iyo adeegii bulsho ee la rabay, Tiftaaxu, 5 sano ka bacdi meeshii aan mudnayn marna ma joogno.
Ma is oran karaa, doctor, hadalkaa dhex galay, raalligaho, Puntland hadda shilin Soomaaliya kama shaqeeyo. Haddii nolosha suuqa loo sii dhacdhaco oo si dhab ah dadka bulshada loo dhex galo, baahi adag baa ka jirta, aad u adag oo weliba dee hooseysa. Waxaa la is dhihi karaa dowladnimadu dad gaaray ku koobanta, cid gaara baa marka mar walba xilka uu madaxtinimada Puntland ama si guud Soomaaliya, laakiin hadda Puntland baan inoo ka hadlaynaa. Markaa cid gaara baa quruxda, haybadda dowladnimada, hanaanka bulshada, laakiin marka loo sii dhaadhaco waxaa ka jira yacni nolol adag, aad u adag. Bal waxaad muuqaal sawir naga siisaa ninkaa dhalinyarada ah ee maanta sharaxan ee nolosha adag kusoo qoray, agoonnimada kusoo qoray, dhib badan soo arkay, ee hooyo keligiis, yacni hooyo keliya ay korisay, dowladnimada uu rabo ee maskaxdiisa ku jirta ee uu maantay rabo inuu bulshadan u horseedo, dowladnimada qaabkeeya wey?
Iftaaxu, aad u mahadsan tahay. Waa su-aal runtii aad aad iyo aad muhiim u ah, waana waxyaalaha aan isleeyahay wixii waxyaalaha igu dheliyay inaan isharaxa bayba maaragta runtii ay aasaas u tahay su-aashaani. Waxa aan rabnaay, Iftaaxu, ama anigu aan rabaayo waa waxa qof kasta oo muwaadina uu rabo. Waxaan rabnaay waxa weeye dadku inuu adeeg bulsho helo, in ay jiraan hay'ado dowladeed oo dadka adeegii la rabay siinaya. Waxaan u baahannahay dowlad ka shaqaynaysa iyo mataqaana hay'ado ka shaqaynaya dadka noloshooda sidii wax looga qaban lahaa. Waxaad hadda xusta aad shilin Soomaaligii inaan maaragtay uu meesha ka baxay, imisuu galaaftay dadka noloshoodii, oo maanta dad dhan oo ku tiirsan doolar ku tiirsan, oo shalayto hooyada ama gabadha ama wiilka soo sameeya xoogaa yaroo hawla intuu guri kusoo sameeyo usoo iibgeynayay banaanka oo kunka iyo labada iyo shanta iyo tobanka iyo laga siisanayay, oo waxa isu geysanayay maanta ay runtii meesha ka baxday. Imisa qoysas ku tiirsanaa gebigooduba nolol maaragtay ay ka sameeyaan shaqooyin la xiriira shilin Soomaaliga ay meesha ka baxday. Marka Iftaaxu, waxaan u baahannahay waxa weeye waa in bulshadaas laga shaqeeyo noloshooda, laga shaqeeyo sidii loogu sameyn lahaa fursado shaqo loogu sameyn lahaa, laga shaqeeyo sidii khayraadka Ilaahay ina siiyey oo kala duwan oo beera leh oo bad leh oo kalluun leh oo xoolo leh loogu jihayn lahaa in dadku ay wax soo saarka ay ka shaqeeyaan. Dowladduna marka ay hay'adaha dowladduna ay waxay fududeeyaan sidii wax soo saarka looga shaqeyn lahaa. Baddaa laba badood baa Ilaahay ina siiyey oo maanta Puntland ay leedahay. Kalluumada ugu qaalisan caalamka laga helaa, kamana shaqaysan aynu dadkeenu waxa weeye kama shaqaystaan. Waxa cidda jihayn lahayd waa dowladda oo la raba inay jihayso oo dadka noloshooda, mashaariic dadka noloshooda lagaga shaqaynayo ee la samayn lahaa. Dad baa lagu soo tacabeelaya, wax lasoo barayaa, suuqii shaqadaa la imaanaya, shaqa ma jirtaba ama qorshaa ma jirtaba. Waxa wax ka shaqayn lahaa oo kala jihayn lahaa oo fursadaha shaqooyinka ka shaqayn lahaa oo maaragtay wax laale iyo wixii qofka Employabilitygiisa ama shaqo helistiisa kor u qaadi lahaydna ka shaqayn lahayd. In suuqii shaqada laftigiisa la diyaariyo oo laga shaqaysiiyo oo maaragtay investors la raadiyo oo maalgashiyo caalamiya la raadiyo oo maalgashiyo gudaha la raadiyo oo waxaas oo dhan ka shaqaysiin lahayd oo kala maarayn lahaana waa waxaa la rabay waxay ahaan lahayd hay'adihii dowladda ahaan lahayd. Marka Iftaax, marka la fiirsho dhinaca adeegyadii arrimaha bulshada, maanta waxaad la socotaa meesha ay marayso caafimaad. Haddii maanta wax yar ay kaa xumaadaan, waxa kugu soo dhacaya waxa weye xagge u carartaa, xagee aad kugu soo dhacaysa. Isbitaalladeena halkaanay wada joogaan. Adeegyo caafimaad maanta isbitaal bixin kara oo ma lahan. Lacagaha iyo dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dowladda madaxdii hadba timaadaayo waxaa loo isticmaalayaa sidii bakhaar ama dukaan iyagu ay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa lacagta uga baxda dadka reer Puntland inay caafimaad banaanka ku aadaan. Xog ururin maa dhexaas aan sameynayna waxaan soo ogaanay in 20% wax ku dhow dadka u safraya dibadda ay caafimaad u aadaan. Bal waxaad suuraysataa 100kii qof oo airportka ka baxaya ama gaari ku baxaya, haddii 20 ka mid ay caafimaad u baxayaan, adeeg caafimaad inay doontaan, qaybtoodna ay tahay xataa waxyaalo aad basic u ahoo fudud fudud ay tahay. Marka waxaan is leeyahay waxa dadku u baahan yihiin, Iftaaxow, waa hoggaan iyo ma aha inaan musharaxa inaan waxa u dhahayo oo maaragtay aan barnaamijka wataan ku heshiin inaan waxaa ka fogana siyaasadda.
Caadi caadi, waa laazim, waa daruuri.
Laakiin waxaan rabaa waxa weeye muhiim ah in aniga ahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye inaan helo institutions dawli ah oo dadka noloshooda ka shaqeynaya, hay'ado dowladeed oo dadka adeeg, yani adeeg arrimaha bulshada uga shaqeynaya, dadka dhaqaalahooda ka shaqeynaya, yareynta fakhriga ka shaqeynaya iyo saboolnimada. In saboolnimada la yareeyo oo fakhriga la yareeyaay mucjiso ma ahan. Caalamku intaasoo wuxuu soo maray, wadamadu ay soo maraan programyo iyo barnaamijyo lagu yareynayo fakhriga, lagu yareynayo oo kor loogu qaadayo wax soo saarka, kor loogu qaadayo nolosha dadka, kor loogu qaadayo shaqo abuurka. Waxa marka u baahanahay waxa weeye waa hay'ado dowliya oo ka shaqeeya dadka noloshooda, aan ku mashquulin waxyaala aan in dadka ama dadka ayagu ay ka shaqaystaan ama siyaasado muxuu ahaa gaara aan ku mashquulin, inaan ku mashquulno sidii loo heli lahaa, loo dhisi lahaa, loo tayeyn lahaa hay'ado dowladeed oo adeeg bixiya oo dadkan noloshooda ka shaqeeya. Aan cabirano maanta waxa weeye heerkeena wax soo saarku halkaasuu marayaa. Intaasoo Ilahay wuxuu ina siiyey khayraad ina siiyey. Sidee baynu uga faa'iidaysanaa khayraadkeena? Sidee baynu u suuq geysanaa? Sidee baynu usoo jiidanaa maalgashayaal u soo jiidanaa? Sidee baynu waxaynu haysano suuqa ugu geynaa, iib ugu geynaa? Sidee baynu kor ugu qaadnaa dadka xirfadooda? Waxaad arkaysaa intaas iskuul baa inoo furan maanta, iskuul farsamo gacan oo dhammaystiran oo soo saara mathalan kalluumaysta inoo soo saara, ama inoo soo saara tusaale ahaan beeraley inoo soo saara, ama inoo soo saara wax uun la xiriira waxyaalaha aynu khayraadka aynu haysano. Xataa macdan baa inoo buuxda, ma haysano xataa maaragta inaynu ka faa'iidaysano.
Xataa jaamacadaheenna laguma dhigto facultiyada maaragtay waxyaabaha aynu hodan ku nahay.
Waxaas Jihayntii dowladda weeye, jihayntii dowladda ka
Waxaan u malaynayaa. Shaqada ma dowladda iskale mise muasasaadkan tacliimiga baa loo baahan yahay?
Waxbarashada, boolisiga waxbarashada, siyaasadda waxbarashada dalka waxaa mas'uulka ah waa dowladda. Cidda la rabo inay kala jihayso oo ay xataa maalgeliso, ama ha u maalgeliso si garantiya iyo maaragtay yani tabaruc ha u maalgeliso, ama ha u maalgeliso si xataa dowladdu xataa dakhli uga soo geli karayo. Dowladdu waxay furan kartaa iskuulley furan kartaa, waxay furan kartaa macaahid bay furan kartaa, waxay dhiirigelin kartaa dadka jaamacadaha iyo macaahidda leh in xoogga la saaro muxuu ahaa waxbarashooyinkan xirfadda la xiriira. Tusaale ahaan waxaan kasoo qaadanaynaa kalluumaysiga. Hadduu ardayga uba jeedo waxaan inaan wax qorshe aba loo hayn, aysan jirin infrastructurekii iyo muxuu ahaa wixii looga shaqayn lahaa brito aysan jirin, ardaygu isagu jidad qodi mayo, isagu marsooyin samayn mayo, waxaasoo dhan marka qofkii muwaadinka ah oo caadiga ah ma qaban karo. Waa shaqadii laga rabay dowladdu inay diyaariso oo loo diyaariyo. Markaas marka waxaa fududaanaysa in dee maaragtay laga shaqaysiin karo macaahidii iyo jaamacadihii ay iyo ardaydii ay kusoo dhiiran karayaan. Marka waa wax isku wada xiran oo kama bilaamato kumana dhammaato ardayga keliya. Laakiin waxaa jira In loo diyaariyo sectorka wixii u baahnaan lahaa inuu shaqeeyo. Yani inaan maanta laba badood haysano, khayraadka intaa leeg aan haysano, ciid fertile aan haysano, wax kasta ka beermi karaan, xool aan haysano, haddana aan fakhrigu sii ziyaadaya. Iftaaxu waa qorshe xumo, wax Ilaahay ku kasay maahan keliya maahan, yani waa qorshahaagoo xun weeye. Qorshaha cidda la rabo inay samayso oo hagaajiso oo ka shaqaysiisaana waa innaga, waa dowladda, waa moogtahay hoggaanka aragtida la rabo. Marka in Ilaahay dadkan waa abuuray, shaqaystuuna yidhi. Marka laga soo tago dhinaca dee iimaanka iyo maaragtay islaamnimada laga soo tago, haddana nolosha dadka iyo siday adduunka ugu noolaan lahaayeen, Ilaahay adduun isku dheelitiran buu siiyey oo la rabo inay intifaacsadaan. Wadamo aan wax khayraada lahayn yaa waxay quudiyaan caalamka quudiya. Waxaas marka wax weeye waa hoggaan wanaagsan iyo maskax iyo aqoon iyo cilmi iyo dadaal iyo juhdi baa lagu keenay, Iftaaxu. Waxaynu haysanaa khayraad, laakiin waxayna ka maqan waxa weeye hogaamintii iyo dadaalkii iyo waxayna ka maqan jihayntii waxa kan sidii looga faa'iidaysan lahaa inaynu ka shaqeyno. Marka waxaan isleeyahay meeshaan joognaay meel xun maaha, laakiin meel la mudan yahay ma aha. In marka hore looga dhaqaaqo oo la helo sidii aynu nolosha u hagaagsan lahayn oo dadka noloshooda aynu wax ka bedeli lahayn, hadday dhinac dhaqaale ahaan lahayd, hadday dhinac adeeg bulsho ay ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd amni ay ahaan lahayd. 5 sano ka bacdi, Iftaaxu, inaan weli hubkii uu ku jiro shacabka gacanta, wax ay keentay duruufi keentay maahan, oo wax dayac keenay ya dayac baa keenay. Yani wax duruuf oo hadda keeni karaya in ay magaalada Garowe shacab uu hub ku haystaay ama magaalooyin kaloo Puntland marna maahan, duruuf gaar oo keentay ma jirtaay, waa dayac baa keenay. Marka waxaas waxaa u baahan, Iftaaxu, in aragti tan ka bedelan. Waan isleeyahay waxay hagaajinaysaa nolosheenna ayaan u baahannahay. Inaan rubcu qarni baa jirnaa, waxaan u baahannahay in la isweydiiyo waxayna ka khaldamay, waxay noo hagaagay, waxayna ka khaldamay sidii aynu u saxan lahayn, waxay noo hagaagayna sidii aynu wax ugu sii dulisan lahayn. Ani marka waxyaalaha, inkastoo aan ka lexleexanay inaan hadda siyaasad ka sheekeeyo, haddana waxyaalaha aniga aadka igu sii kalifay inaan sharxo waxa weeye, xoogaal baan ahay. Waxaan kasoo shaqeeyey hay'adihii dowladda, waxaan kasoo shaqeeyey ganacsigii, waxaan kasoo shaqeeyey jaamacadihii iyo xarumihii aqoonta, waxaan kasoo shaqeeyey hay'adihii caalamiga ahaa. Waddankan waxaan isleeyahay xogaalnimo badan baan u leeyahay. Waxaan dareemayaa meelahay ka jiran tahay dowladnimadeennu. Haddaan tusaale kuu soo qaato, dowladnimadeennu labaan kaaga soo qaadanaya, tusaale kaaga soo qaadanaya. Dowladnimadeennu waa madax ka nool, Iftaaxo. Institutionska inuu ma dhisna macnaha lahaa, qolfof baa inoo dhisan. Yani wax kasta madaxweynaha ka bilowdaan, madaxweyne ku dhamaadaan. Hay'adihii isbalance garayn lahaa oo iskor joogtayn lahaa maalinta madaxweynaha la doortay jeebkiisa wada galaan. Maanta tusaalaan kuu soo qaadanaya, hadda aniga muwaadin baan ahay. Si dowladdu ay wax u waday iyo xukuumaddu ay wax u waday baan ku qanci weynay. Waraaq baan qaadanay, waxaan tagnay maxkamaddii garsoorkii baan u tagnaa. Waxaan idhi waxaasaan ka dacwoonaynaa, hay'addii ikhtisaaska u lahaydna waa idinka, waxaan rabnaa inaad nala fiirisaan. Xaq waxaan u lahayn inaan yidhaahdo waxaa keenteen markii la baaray waa saxan tihiin, ciddii markaa laga dacwoonayey la yidhahdo waxa hala saxo. Waxaan kaloo xaq u lahay in la yidhahdo wixii aad ka dacwoonayseen markii la baaray wax saxan ma noqon, marka raalliba ahaanaysaan. Ilaa hadda dhowr bilood baa laga joogaa, wax hadda jawaab lagama hayo. Macnaa waxay ku tusinaysaa waxa inoo jiraayo waa qolfooftii, laakiin maynaan helin 5 sano kabacdi hay'ado dowladeed oo macno leh oo shaqaynaya oo adeegii la rabay bulshada ay siinayeen, hadday garsoor ahaan lahayd iyo hadday arrimo bulsho ahaan lahayd iyo hadday amni ahaan lahayd. Kulli waxa weeye waxay waa wada madax ka nool. Yani ninkaa u sarreeya ama gabadha u sarreysa unbaa waxa weeye sida ay qofkaasi rabo unbay wax ku shaqaynayaan. Inta badanna madaxweynuhu sida uu rabo bay ku shaqeeyaan. Waxaasna dowladnimo maahan. Yani waa meelahan ka dhutinayno ka jiranayno haddaynaan helin dowlad institutions ku ay shaqaynayaan oo ay isbalance garaynayaan. Maaha inaynu sida Maraykan ama sida muxuu ahaa dowlado horumaray aan idhaahno inaan hal mar saa u boodno wey, laakiin ugu yaraan waxyaalihii aasaaska ahaa, baseka ahaa, Oo ay ku shaqeeyaan yani institution macno leh oo shaqeynaya oo shaqaale carbisan leh oo dadku ay xuquuq fiican qaadanayaanoo adeegii marka hay'addaa laga rabay wax un ka mid ay bixinayaan, yaysan ba xataa sidii la rabay aysan u wada qabanayn. Inta la rabaa waa intaa keliya. Intaasaa marka berito lagu sii dul dhisayaa. Waxyaalaha kale Cabdifataaxu inaa baabi'iya waxaa ka mid ah laba uma kaaga soo qaadanay tusaalayaashii musuq maasuqa. Yani hay'adaheenii dowladda maalin walba waxaa imaanaya hoggaan uu isticmaalaya sidii tukaan camal uu isticmaalaya isaga iyo waxaa laga yaabaa koox la socota ee loo isticmaalayo. Waxaa jirtay maalin dhexdaasaan waxaan weynay hay'addii aan maamulayno doorashooyinkan, waxaan weynay budgetka noo qoraa baan weynay, miisaaniyaddii. Tusaale kaaga soo qaadaya. Marka waxaan isna yidhi bal waxaad u dacwootaan baarlamaanku marka lasoo bandhigayo, marka la idin yiraahdo lacagtiini meesha idinku jirtay lama siin qolyaha lama siin, aan idhaahno baarlamaanka maxaa naloo siin waaye. Waxaa la sameeyey waaba laga saaray hay'ad walba inta la siiyey riboodka waa laga saaray. Lacagtii miisaaniyada oo dhammaystiran ayaa waxaa la yidhi sideedii baa dowladda u isticmaashay. Liis hay'adahoo lacaga la siiyena waa lasoo qoray. Wax isweydiinaya ma lahan. Lacagtii macnaha waa soo gashay dowladda waana baxday, hay'adihii loogu talagalay ma aadin. Marka musuqa iyo runtii maamul xumada xagga maaliyadda ee ina haysata ee la rabay in adeega lagu qabto. Maanta hay'adaheena ugu waaweyn waxaa taageerayo waxaa laga taageerayo waa hay'ada caalamiya taageera, yani yaboh lagu taageeraa.
In laga maarmi karo ma aaminsantahay?
Yani haddaan xataa laga maarmi karin si dhammaystiran, inaan waxayna wax ku qabsanay ahayd. Tusaale ahaan caafimaadkeenna ma u malaynaya dowladda budget inay siisaayo. Waxbarashadeenna ma u malaynaya dowladda inay budget siisaayo, ma u malaynaya siisaayo. Sababtoo ah waxaa la isku haysta waa dhaweyto sixitaanka macallimiintii imtixaanka saxayey baa waxaa la waayay gunadii la siin lahaa. Maaqaan 100,000 iyo waxay ahayd wax la mid ahayd baan u malaynaya. Sidee marka ummad dhan dowladnimo sheeganaysa oo dowlad haysata $100,000 oo macallimiin wax saxayay la siin lahaa aan loo hayn? Wasaaradda markii wasiirka la iga dhigay, agaasimayaasha $70 bay ahaayeen. Sidee marka waxaa isku qaban weyda marka sidee marka agaasime xirfad leh oo shaqada la rabo inuu kuu qabto kuu qabanaya, oo subaxii la rabo inuu 8 xafiis ka fadhiyo, 3da galabnimona uu waxaweye xafiis ka baxo, oo intaasoo waqtiga uu shaqaynayo, oo isbuucii 6 maalmood ka mid la shaqaynayo, xataa 5 beri maaha, waa 6 maalmood la shaqaynayo. Sidee macquul u tahay $70 tiraahdid waan yani markaad u qaybisid maalintii imsaan kusoo aadi imsaan u qaybisid, waa wax $2 meelahaasa ayay noqonaysaa. Marka waagi kolle xal baan u helayo, waxaan sameynay agaasimayaasha wasaaradda waaga waxaan ka dhignaa $800 inaan gaarsiino. Lamaysa socon wasaaradaha kale dowladda, laakiin $800 baan gaarsiin. Waxaan gaarsiinay waxay ahayd lacagihii noogu imaanayay shidaalada iyo muxuu ahaa stationaryada iyo waxyaalaha noogu imaanayay oo ama dowladda wax kasoo dhacaan ama hay'adaha wax kasoo dhacdhacaan, waxaasaa la isku dardaray. Waxaa la yidhi agaasimayaasha mushaara looga dhigo. Saasaan ku maaraynay oo maaragtay aanu si marka ugu yaraan aan kor ugu qaadno wax soo saarkii agaasimayaasha. Waxaan gaarnay marka waagii dambe in dee ay agaasimayaasha wax soo saar ay yeeshaan, dhalinyaro aqoon-yahana aan shaqaalaysiino oo weliba imtixaan furan lagu shaqaalaysiiyo, ay wasaaraddii oo dhan hal mar ay si xoog leh ay u kacdo. Waxa kicinaya ugu muhiimsan ay ahaayeen dadkii dhalinyarada ahaa oo aqoon-yahanka ahaa oo aan xoogaaga gunooyinka ah meelaha aan uga soo xoqxoqnay oo aan bal mushahaar wax uun beysa aan usoo samaynay. Marka Iftaaxu, haddii waxbarashadiina ayna wax ku bixinayn, caafimaadna ayna wax ku bixinayn, imtixaankii macallimiin saxayay aynu la'nahay, xogaa gunno ahoo la siiya aan la'nahay, yani ma li'in, laakiin waxaan ka hadlayaa yani aynu maarayn la'nahay oo aynu u qoondayn la'nahay. Waxay kuu muujinaysaa waxa ina haystaayo 100% wax la'aan maaha, laakiin waxa ina haystaayo waxa weeye waa hoggaan xumo iyo inaynaan maaraynayn sidii la rabay oo ugu fiicnayd wax loo maarayn. Marka ani waxaan isleeyahay Iftaaxu, problemyada ina haysta iyo caqabadaha ina haystaay waa caqabado u baahan in si dhaba loo xaliyo, waa caqabado u baahan in Wax lagu xallin karaana qof ma bixiyo adeeg. Waxa adeega bixinaya waa institution, waa muasasa bixinaysa, hay'ad baa bixinaysa adeega bixinaysa. Marka hay'adda waa in la tayeeyaa, la dhisaa, dhaqaalo ku filan la siiyaa, shaqaale macna leh ay u shaqeynayaan, system iyo nidaam iyo policies iyo xeerar iyo siyaasado ay ku shaqeynayaan oo saxa ay leeyihiin, istiraatiijiyado ay ku shaqeynayaan ay leeyihiin, cabir maanta meeshay joogaan iyo meesha loo socdaay ay noo cabiran tahay. Waxaynu haysano aynu gashanayno oo aynu ku bilaabanayno, wixii yabohaynu ku yimaada waa dheeri. Marka taasa marka waxay noqonaysaa in isbeddel dhaba la sameeyo, laakiin shakhsi iyo shakhsi la isku bedelayo macno badan runtii ma sameynayso. Aan u baahanahay waa in oo Puntland ay la'dahay oo ugu muhiimsan hay'adihii baa inoo dhisnayn, hay'adihii dawliga ahaa baa magac nooga dhisan. Tusaale yar baan ku siinaya. Waxaa laga yaabaa inaad maqlaysa maalmaha kan wasaaradaha waxaa looga goostay koronto looga goostay maqlaysay. Waa dhacda maalin soo laalaabata. Maaha keliya hadda inaan Siciid Deni ku eedeynayno, madaxweynaha ku eedeynayno, laakiin waa dhacdooyin soo laalaabtay. Sidee 25 sano kabacdi institution dawliya oo la rabay ummad inuu u adeego isagii loo leeyahay korontadii iyo biyihii iyo waxaa laga goostay? Yani cabir waxay kaa siinaysaa ay runtii aan wanaagsanayn meesha institutionskan ay marayaan. Waxa dowladnimadu ay samaysaana waa adeeg ay bulshada ay siinaysa bulshada. Adeegga waxa bixinayaan, Cabdifataaxu, ma ahan qof, ma ahan, waa hay'ad baa bixinaysa ama mu'asasaa bixinaysa. Wixii marka mu'asasada la rabay in adeegga bixiso, haddii iyadiiba maalin kasta la leeyahay qaybo ka mida koronto ay laadahay, biyaa laga jaraya, yani waa un cabir waxay ku muujinaysaa maaragtay inaan waana meelaha aan la'nahay haddaynu nahay haddaan ka hadlayno maaragtay Puntland iyo maaragtay institutionskeeda. Meelaha loo baahan yahay in la hagaajiyaay waa institutionska oo aan inoo hagaagsanayn baa cilad ugu badan aan dhihi lahaa. Arrin kaloo waxaa jira aad taabatay oo ah cadaaladda bulshada. Waa run, waxaan u baahannahay in cadaalad ay jirto, weliba cadaalad bulsho ay jirto. Iftaaxu, waa sax, waxyaalaha ina ka khaldan Puntland waxaa ka mid ah cadaalad bulsho waa ina ka maqan tahay. Fursadaha waxaa ka faa'iideysta cidda markaa u dhow ayaa ka faa'iideysta. Mashaariicda horumarinta waxaa ka faa'iideysta cidda markaa qalinka haysata ayaa ka faa'iideysata. Qofku markuu qalinka hayo oo uu ummad mas'uul u yahay, wuxuu mas'uul u yahay ka koone ka koone cidda mas'uuliyaddiisa xayndaabka ay soo galayso. Haddii marka ummaddii mas'uuliyadda aad u haysay aysan kugu sinnayn oo cadaaladdii bulshadu ay maqan tahay, waxaa imaanaysa oo miraha imaanaya waxa weeye wixiina inaysan barakoobin oo wax kastoo la sameeya baraka aysan lahayn. Labo, wixii lahaansho inaan la wada dareemin. Mar haddii lahaanshahooda maqnaadana, waxaa imaanaysa haddee in waxaan inay xataa xumaadaan ama kharibmaan, inay xataa maaragtay aysan wax weyn noqon oo dadka qaybtood aysan xataa wax weyn aysan u noqon, sababtoo ah qofkaani waxaan maxaan ku qabaa buu ku leeyahay. Haddaan Iftaax uu ku bararayo oo ku baraarayo oo anigana aanan wax fursada maaragtay aanan ka haysan. Si toosaan u taabanay. Tusaale yar baan ku siinayaa. Imtixaankii aan qaadaynay markaan wasaaradda agaasimayaasha imtixaankooda aan dhejinaynay, nin ka mid ah ayaa, waxaan u malaynaya madaxweyne Gaasna hadda ka hor mar buu meel kaga hadlay. Nin ka mid ah agaasimayaashii ayaa dadkii soo codsaday ka mid ahaa, dhalinyaradii codsanaysay ayaa wuxuu dib iiga sheegay, wuxuu iska soo codsaday, mana filayn bay ugu yiri inaan intaan waraaq imtixaan meel geysto aan ku soo baxayo aqoontayda iyo xirfadayda aan ku soo baxayo, weliba wasaarad dowladeed oo dee ninka meesha u sarreeya wuxuu qortaa inta markaa ka agdhow ama jifidiisa iyo qaraabadiisa ah iyo wuxuu saaxiibadiisa iyo niman xildhibaanaa dad ay wadaan iyo waxa u qorqoraa. Yani waa culturekii iyo dhaqankii aynu lahayn oo soo jiray bay ahayd. Ninkii imtixaankii buu galay. Annagu guddi baan magacawnay, annagoo hogaankii wasaaradda, aniga iyo wasiir ku-xigeenkaygii iyo agaasimihii guddi baan samaynay, la taliyayaal iyo iskugu jiray. Agaasimaha gudda markaas wuxuu ahaa madax u ahaa. Dhalinyaraa kusoo baxday aqoon-yahana. Ninkii wuxuu ka mid ahaa dhalinyaro soo baxday. Anuu ma arag ninka, weligii ma arag, lama kulmin, xataa isku deegaan maanaan ahayn, iska daa isku qabiile, laakiin nin muwaadina oo aqoontiisa iyo xirfadiisa kusoo baxay buu ahaa.
Wasaaraddaadana?
Wasaaradda ahayd, haa. Agaasimayaashii weliba ugu muhiimsanaa mid kamid kusoo baxay. Maalin ismuusan lahayn imtixaankaas waxaad ku helaysaa Cadaalad baad ku helaysaa. Waxaan ka soo wadaa marka waa waxyaalaha yaryarka ah oo fursadaha yaryarka ah oo dowladdu bixinayso. Waxaa ugu sahlan boos ummaddu u siman tahay inaad, that's why aniga sababaha aan uga ilaaliyay institutionadii aan soo maray, mid muuqaal qabiil iyo muuqaal jifiyeed lahaa midna kuma jirin. Inta aan dadaali karo aniga iyo hogaanka marka ila jooga hay'adaha aan maamulin, waxaan ku dadaalaynay bal wixii annagu dee ma wada xallin karno wax kasta, laakiin waxaan xallin karnaa waxa xayndaabkayaga ku jira. Bal xayndaabkayaga waxa ku jira inaanu ku dadaalo. Waa sababta inta badan institutionskii aan ka soo shaqaynayay oo kuwa dowladda ahay ay hanaqaad fiican u sameeyeen, sababtoo ah dad waxaa isku imaanayay kala gobol ah, dhalinyaro aqoontooda ku soo baxay, xirfadooda ku soo baxay. Waxaan ka sheekeynaya dee wax oo iska faanfaana maaha, wax oo maaragtay itusoo itaabsi ah oo wasaaraddii deegaanku meeshii ay joogtay oo weliba wasiirkii naga horreeyay uu dadaalay oo meel cidla uu ka soo bilaabay iyo markaan ku sii dul dhisnay meeshaan gaarsiinay meesha ay maraysay, iyo guddiga doorashada oo markii lagu wareejiyey afar qof baa saddex qof baa ka shaqaynayay. Maantana waxaan ka tagnay markii aan wareejinayay anigu isagoo sagaalka gobolba xafiisi ku leh oo shaqaalo ku leh, oo labadii boos ugu horreysay oo aan soo xayeysiinay oo laba agaasimay ahaayeen, dhowr boqol oo qof baa u tartantay oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahano ah. Laba qof waxaa ku soo baxay, nina gobolka Sool uu ka soo jeedo, nina gobolka Gardafuul Raas Casiis uu ka soo jeedo. Aqoontoodii ku soo baxeen, maanta weli waa agaasimayaal. Ani raaci lahayn haddaan jifi ku keeni lahaa, ani ila soo carari lahayn sida madaxtooyooyinka la iskugu wareejiyo. Maaragta madaxtooye waxaa arkaysaa madaxweynaha shalay joogay waa ka tegey, wixii la socday waa raacayaan ama waa la sii xaaqaya intooda badan. Wasaaradahan inta badan saas weeye. Waxaa arkaysaa maaragtay dee dad markii hoggaanku ka tago raacaya oo maaragtay sii joogay, yani aan xataa ku sii nagaan karin, sababta marka hore waxaa lagu geeyey waddo aan sax ahayn lagu geeyey. Marka qofkii maba sii xagsan karaa booskiisii, aqoon iyo xirfad iyo waddo saxa kumuusan tegin. Marka shaqaaleyntu waa tusaale aan u soo qaatay, yani meesha la rabo in yani waa waxyaalaha ugu sahlan oo dadka inay waxaan wada leeyihiin. Haddii madaxtooyadii waddanka oo muraayadda waddanka ah muuqaal jifiyad ay yeelata, ka warran Iftaaxu? Yani haddaad nin reer Qardhooda taad, haddii madaxtooyada hadda madaxweyne reer Qardhooda jooga, haddii hadda markaad tagtid madaxtooyadaadii oo kale ay tahay oo, laakiin ka warran wiilka Baargal ka yimaada ama Buuhoodle ka yimi tusaale ahaan, ama ka yimi muxuu ahaa Galdogob ka yimi, ka warran markuu madaxtooyada soo galo hadduusan u arkayn inay tahay madaxtooyadiisii oo wixii uu arkayo meel shalayna jifi joogtay, maantana jifi joogtay, berrina jifi imaanayso, si wax loo wada lahaanaya imaanaysa. Marka waxyaalaha aan is leeyahay waa ina ka anigana aadka ii runtii ii damqaya waxa weeye wixii aan wada lahayn ee la wada lahaa oo la rabo in loo sinaado ayaan loo sinayn. Wixii la rabay in ummadda loogu cadaalad falo ayaa waxay noqotay in kuma eedeynayo qabiil gaara, laakiin waxaan ku eedeynayaa kooxo iyo dee dad gaaraan ku eedeynayaayo. Maaha inaan qabiilku cid kastuu leeyahay. Marka waxaan ku eedeynayaa waa shakhsiyaad fursad helay inay waddanka u adeegaan, dadka u adeegaan, levelkay doona ha joogeen, heerkay doona ha joogeen, laakiin la rabay inay ummadda ugu cadaalad sameeyaan, ugu yaraan xayndaamka ah ay ku jiraan. Marka Iftaax waxaa taabatay point aad u fiican oo wada lahaanshaha ah oo dareemista iyo cadaaladda bulshada ah, waana meelaha is leeyahay meelahan aad ugu liidano runtii wey. Durduri aan hadday kuusoo qaato tusaale kuusoo qaatay, Boosaaso waxay u jirtaa, waxaan u malaynayaa 70 kilomitr ma jirtaa, ka yar bay u jirtaa. Waana xaruntii ganacsiga Boosaaso. In deegaan intaa u jira dadkiisii aysan haysan, ardaydiisii iyo ubadkiisii iyo muxuu ahaa ubixii mustaqbalka aysan haysan meelay qol xataa buluketiyo xataa ay wax ku bartaan aysan haysan, oo ay balbalo dhaxan iyo qorax ku jiraan. Adfataaxo aysanna jirin duruuf iyo maaragtay cillad la xiriirta duruuf inay haysato ayna wax ku qaban karin aysan ahayn, laakiin dayac ay tahay. Waxay kuu muujinaysaa haddee intaas yani waxyaalaha aynu arki karno oo kooban, laakiin meelaha aan is leeyahay waa ka bugnaa oo daaweyn bay u baahan tahay rasmiya oo dhammaystiran. Waxa weeye waxa kan in la wada leeyahay inay muuqato oo si dhab u muuqato oo adeegu dadku ay u sinaadaan, oo waxa ugu yar waxa weeye hoggaanka meesha joogaayay bal ugu yaraan xafiiskiisa xataa uu joogo uu ka bilaabo inuu cadaalad ka sameeyo. Ma waxaa la waayey gabar iyo wiil reer Baargaala Oo xafiiska madaxweynaha ka shaqeeya. Ya hadda anu mathalan kasoo jeedo Garowe, tusaale ahaan Garowe aan kasoo jeedaa, reer Garowe aan ahaan, oo xafiiska aan tago reer Garowe aan ka buuxiyo, oo Cabdifataaxo adiga oo jooga tusaale ahaan reer Qardhooda aad xafiiska lagu geeyo, aad ka buuxiso reer Qardhood. Ummadda qabiil kasta iyo jifi kasta xafiis looma dhiibi karo si marka xafiiska dadkooda ay uga buuxiyaan. Laakiin adiga waxa xafiiska lagu dhiibay ama aniga laigu dhiibay waa in ummadda u adeegno. Marka adeeg baan gaarsiin karnaa, shaqaaleyn ma gaarsiin karno iyo muxuu ahaa magacaabis dadka lama gaarsiin karo. Laakiin waxaa la rabaa adeegu kiisa u hooseeya iyo kiisa u sarreeya ummaddu inay u siman tahay. Waxaan u baahannahay hay'ado dawliya oo tayo leh, oo tabaruc ku qaban karaan leh, oo iskor joogteynaya kuwa loogu talagalay inay iskor joogteeyaan, adeeg bixinaya oo dadka adeeg siinaya, xukunka iyo awooddu aysan ku urursanayn gacanta ugu sarreysa ama xafiiska ugu sarreeya aysan ku urursanayn, ay daadegsan tahay, dadkana si cadaalad ay wax u gaarayaan. Intaasaan u baahnahay keliya, dadka noloshooda, amnigooda, adeegooda bulshada ee looga shaqaysiiyo. Xataa waxaa xukumaya hadday shan walaala ay yihiin, dadku ma kala jeclaadeen, laakiin waxaa lagu kala ordayaa oo hadda aan u haysanaa, fiir hadda waxaan haysanaa golo wasiir ah oo 70 mise 60 iyo ziyaado ka kooban. Maxaan ku kala falaynaa waxaas 70 golo wasiir ah ka kooban? Sababta marka loo gaarsiiye waxa weeye qabiil kasta iyo jifi kasta wuxuu rabaa inuu qaybta keega wax ka helo, sababtoo ah adeeg laisku ceyrsamayo, adeeg bulsho laisku ceyrsamayo. Waxaa la rabaa haddii maanta Cabdifataax aan ka dhigo wasiirka waxbarashada, anu mathalan kasoo qaad tusaale ahaan reer Jariiban ah tusaale ahaan, adaa mas-uul waxaa ka tahay waxbarashadeeda ka ah. Ninka reer Jariiban ee tusaale ahaan wasiirka macdanta ah, tusaale ahaan macdan baa la rabaa inuu ka shaqeeyo, laakiin waxbarashadayda Cabdifataax oo mathalan reer Qardhooda ama reer Boosasooda ayaa wuxuu mas-uul ka yahay waxbarashada deegaanada Puntland oo dhan. Ya? Marka inaan isku ceyrsanno jagooyin, isku ceyrsanno oo maalin kasta dadka lagu qanciyo 10 wasiir ah oo cusub xukuumad kasta ay ku darto, waxaa ka fiican kana saxsan in resourcekaas layskaga ciyaarayo ama maaragtay sida macna darada u baxaya waxqabad loogu bedelo. Hadda anigu ogahay tusaale ahaan muwaadina oo reer Jariibana in wasiir Cabdifataax oo reer Boosaasoda waxbarashada wasiirkiisii waxbarashadeeda ka shaqeeyo oo adeegii waxbarashada oo la rabay uu maaragtay inta dadaalkiisa isaga dee hay'adda madaxda uu ka yahay ay ka shaqaynayaan, waxaan kula xisaabtami lahaa dowladda adeegyada kale, biyaan kula xisaabtami lahaa. Waxaan dhihi lahaa wasiir Cabdifataax ama wasaaradda waxbarashada siday noogu shaqeeyaan baan rabnaa inay noogu shaqeeyaan caafimaadka iyo biyuhu noogu shaqeeyaan dadku. Marka waxaa abuurmi lahayd wacyi ah in dowladdu lagula xisaabtamo waxqabad. Yani dabcan matalaadda marna laga maari mayo, dee moogtahay deegaanadii waa in dadkii ay wixii la wada lahaa matalaad ay jirtaa, laakiin maaha in dowladnimadii ay noqoto keliya xafiis la magacaabayo, jago la magacaabayo, dadkuna marka ay waxqabadka intay kasii jeestaan lagu mashquulo keliya jagooyin iyo muxuu ahaa waxa keenayaan waxa weeye waxqabadkii baan jirin. Ya? Marka laguma xallin karo cilladaha ina haysta inaan jagooyin abuurno, laakiin waxaa lagu xallin karaa waxa weeye cilladaha inaynu waxqabad ka samayno. Macquula maaha in wax kasta hal mar la wada qabto, ya, laakiin waxaa la bilaabi karaa oo laga shaqayn karaa caqabadaha in maalinba qeyb laga qabto, sanadba qeyb, yani qeyb laga qabto, dhowrkii sanaba qeyb laga qabto. Waxaasa marka waxay noqonayaan inay isdul fulfulaan oo marka ay waxqabad macna leh ay dhaliyaan. Aragtida marka ani aan qabaa taas weeye. Waxaan u baahannahay, dadkan u baahan yihiin waa hay'ado dowladeed oo tayo leh oo macno leh oo adeegta oo adeeg bulsho maaragtay bixisa oo isla xisaabtanta oo kala madax bannaan oo madaxweynuhu dastuurka iyo xoolihii iyo baabarka uusan jeebka ku ridan.
Sanad walba waxaan leeyahay 4-ta sano ama 5-ta sano ama Puntland nin baa loogu kacsan yahay ama maamul markaa jira baa rabaa in la tuuro, la isugu tagaya. Marka buuqu aad buu badan yahay, sawaxanku aad buu badan yahay, olole adag baa la galaa. Waxaad moodaa baacsashada ninkaas meesha taagan ama qofkaas madaxweynaha markaa ah in meesha laga tuuro, juhdiga ama dadaalka lagu bixinayo inay mararka qaarkood madaxda ama murashaxiinta qaarkood ay hilmaamsiisaba qorshihii ay meesha u yimaadeen.
Tusaalahaan oo kale, qaabkaad maanta u sheekeynaysid ama aad u hadlaysid, waxaa tahay nin garowsan baahida dhabta ay deegaanka ka jirta. Ma is oran karaa amaba xanta suuqa taalla amaba dhici karta mararka qaarkood inay timaado in murashax Guuleed Saalax oo kale uu ku bixinayo lacag fara badan, malaayiin, ama murashax kale uu lacag fara badan ku bixinayo si uu ninkaa meesha uga tuuro, markii uu isagu tagana dee deen fara badan lagu leeyahay ee uu rabo inuu gudo, deyntaas ka gudo, ha noqoto ganacsato ha u gudo, ha noqoto waxa weeye siyaasiyiin kale oo deegaano kale kasoo jeedo ama dowladda federaalku maalgelinayso ama dalasheeda maalgelinayaan, abaalkii ha u gudo. Qofkii waxaa laga yaabaa hadhow shaqadiisu way koobnaanaysaa, wuxuu noqonayaa qof cid gaara u adeegaya, dad gaara u adeegaya oo aan isagu bulshadii loo soo doortayba u shaqaynayn.
Waa run oo horta marka olole lagu jiro iska buuq waa iska wax dabiici ah, maaragtay, Puntland keliyana maaha, olole kastoo siyaasadeed baa buuqiisa wata iyo sawaxankiisa iyo dabiici. Waxaa la rabaa keliya inuusan sawaxanku noqon wax wixii guud burburiya uusan noqon baa la rabaa, oo waxa la raadinayayo waa in la maamulo oo la hogaamiyo dowladda la hogaamiyo. Marka ilaashadka dowladda iyo in la ilaaliyo inaysan burburin oo aysan uga sii darin, iyo dee maamulka jira in wax laga sheego oo la dhaleeceeyo oo la sheego wuxuu ku khaldan yahay, labada in isku balance gareeyaan la rabo. Anagana runtii hadda waa dadaalaynaa oo inaan isku balance gareynaanu ka shaqeynaa oo aanan waxa wixii dee loo socday in la maamulo oo la hogaamiyo aysan meesha ka bixin. Weliba waa kasii xag jirnaa dee moogtahay dowladaha aan kaaga sheekeynayo, waa kasii maarata jilicsannahay. Marka waxaan usii baahannahay inaan turis badan usii sameyno oo mararka qaybtood waxaa laga yaabaa kii meesha hayay inaad adigu uga turis badnaatid oo la rabay inuu isagu odayga reerka uu ahaayo maaragtay uu turista xaggiisa ay maaragtay ay ka badan tahay. Taa marka wax dabiiciyaho sawaxanka iyo buuqaasi uun waa wax iska soconaya. Dhinaca kale waa run, Cabdifataaxo, oo musuqa iyo ma aha keliya dowladda cida joogta, laakiin siyaalaha lagu soo baxaya laftigeedu siyaalo wadooyin badan oo saxan leh ma ahan. Dee moogtahay waxaan rabaa inaan si waaqic ah oo sax wax u sheegno. Siyaalo badan oo dadku waxay kusoo baxaan wadooyin badan oo rafaa lasoo maraa. Laakiin laba dariiq baa kugu furan marka aad meesha timaadid. Raf baa soo martay, wadda rafaa soo martay, dad baa aragtidan kula wadaagay oo maalan yani aragtida kugula qanacsanaa oo kaala shaqaynayay. Khasab dadkaas cid ka mid ah iyo dadkii kaleo markaa reer Puntland oo Puntland baan ku dabaqaynaya, dadkii kaleo reer Puntland oo idii marka aad isleedahay waxbay kugu biirin kartaa baad waxaad u dooranaysaa inay kaala shaqeeyaan arrimihii fulinta ay kaala shaqeeyaan. Waa abaalcelinta qayb ka mid ah. Haddii matalan Iftaax uu matalan ama Jaamac nin la yidhaahdo uu qayb ka ah ololahayga ka ahaa, ama dhaqaalaha igu bixiyo ama ha igu bixiyo muxuu ahaa aragti ha igu ziyaadiyo ama cod ha ii keeno, aan u arko Jaamac inuu qayb ka noqon karo xukuumaddayda ama maamulkayga oo aan ku tuhmayo markaa inuu aragtidii ila fulinayo oo uu u leeyahay xirfaddii iyo aqoontii iyo capacity uu ku fulin lahaa, inaan soo dhoweeyo, siiyo fursadda, waa qayb yani abaalcelinta ka mid ah oo weliba kuu bannaan oo aan xaaraan ka ahayn weeye. Marka wadda waa taas, oo inaad maaragtay wixii waddadii si kasta ku timi meesha, laakiin waddo saxan inaad dadkii ugu shaqaysid, dadka aragtida kula watayna aad maaragtay kula macaamishid. Waddana waxa weye dee waddada hadda aad ka sheekeynaysidoo in maaragtay wixii aan jugjug meeshaada joog ay noqoto oo qof qof bedelay keliya aad noqotid, laakiin waxba aadan soo kordhin oo cycleka un la maro. Lacag baa la qaatay, adeegii waa xumaa, lacag baa la qaatay, adeegii waa xun yahay, 5 sano kabacdi baa haddana qeylo qeylo. Marka adaa go'aankaas kugu xiraya. Marka meesha timaadid, Iftaaxow, wax aad ku dhalatay oo sida inaad raacdid aad ku khasban tahay ma aha. Waxay haysataa laba wado: inaad waddada hagaagsan qaadid, ammaanaa dusha lagaa saaray oo aad soo doonatay weliba adigu, dadkii kula shaqeeyey iyo sidii aad waddo saxa aad ugu wada shaqayn lahaydeen adaa lagaa rabaa, oo maaragtay aad dadkaasi aysan de qofkii raba inuu marka isagu kula shaqeynaya inuu wax ka baxsan mas'uuliyaddaada ama maaragtay waddo khaldan inuu berito ku isticmaalo, Maanta dee adaa la raba inaad moogtahay aad iska filter garaysid oo iska barxtirtid. Marka aan waxaan isleeyahay waa go'aan cidda meesha timaadaaya iyada u furan, laakiin go'aan uu ku khasban yahay ma ah. Waxaa kuu furan inaad waddadaas saxan qaadid, ee dadka u adeegtid, waxaa sheegaysa aad kaga dhabaysid, adeega aad maaragtay focus garaysid iyo sidii aad hay-adaha dowladda u dhisi lahayd, ummadana aad adeeg ugu qaban lahayd. Adduun iyo aakhira waad faa'iidaysaa. Aad adduuna sharaf baa ku helaysaayo. Haddii nin waxaa noqonaysaa dadkiisa u shaqeeyey, u adeegay, ku sharfan, ku dhex sharfan. Hadday kuu siiyaan fursado kale oo aad capacity kale ugu shaqaysidna sii shaqayn kara. Haddaad lagu siin oo cid kaloo markaa kaaga sii tugturoon ay u wakiishaana, sharaf baa kula noolaanaysa aad. Aakhirana haddii ammaanadii waa ka soo baxday oo isla xisaabtankii iyo aakhiradii maaragtay waa ku hagaagaysaay. Haddaa waddadan khaldan aa qaadid, adaa moogtahay haddii adduunkaaga iyo aakhirada iska xumeeyay. Marka Iftaaxu, waa run, waa dadku waxay ka daaleen marar badan ballanqaadyo marka xilliyada doorashada aad u qurux badan, marar badan isku wada mid ah, sababtaa problemada isku wada mid ah iyo caqabadaha isku wada mid ah. Marka ana caafimaad baan ka shaqeynaya, Iftaaxu sharaxnaya caafimaad baan ka shaqeynaya, waa run, caafimaadkii in laga shaqeeyo u baahan yahay. Oo ma dhahayo caafimaadki waa buuxaaye. Hadduu Cabdifataax caafimaad keliya yidhi, anu caafimaadka waxaan aaminsan inuu buuxee, waxbarashaan ka shaqeynaya, ma dhahayno wixii problemada wax isku wada mid ah. Marka waxaa laga yaaba ballanqaadyadu isku wada mid noqdaan, laakiin mas-uuliyadda iyo hogaaminta iyo ka go'naanshaha inuu qofku ama dadka markaa meesha loo doortahay ay ka go'an tahay inay wax bedelaan, taasa waxaan isleeyahay waxa dhabta ay tahay. Qofna qof calooshi kuma jiro. Qof kasta ay markuu wax raadinayaay war badan oo qurux badan iyo khudbooyin badan oo qurux badan iyo waxaaba laga yaaba Iftaax baa iisoo qoray khudbadaa, laga yaabaayo iska qurux badan buu soo qoray aan akhrinayo baa laga yaabaa inay iska bahaataba khudbadaydii. Laakiin waxaan isleeyahay ummaddaani waa daalan tahay. Iftaaxu, maanta in 5 sano ka bacdi Puntland aynaan caafimaad ku haysan oo haddii goos lagaa qabto aad cararaysid, oo imisa hooyo iyo aabe iyo walaal iyo muwaadin aan iska daa inuu dibad aadee, xataa meelaha kaloo gobollada la aaday xataa aan aadi karin ba inuu jooga. Maalin kasta waxaa arkaysaa social media dad loo maaragtay lasoo bandhigayo xanuuna ku xumaaday. Dadkaas mas-uuliyad adaa u haya, cidda markaa loo doorta u haysa. Adeegyadooda adaa lagaa rabaa caafimaadka bulshada. Marka 50-ka sano waxaan isleeyahay waxay kusoo jireen wax aan u ahayn wixii ay mudnaayeen ama meeshii ay mudnaayeen. Kuma khasaarin oo ma dhihi karno waa ku wada khasaareen, laakiin meeshii la mudnaa iyo meel u dhow lama joogo. Waxay u baahan yihiin in Ilaahayna ha ku hagaajiyo, inay helaan cid wadata niyad wanaagsan iyo qorshe saxa iyo ka go'naansho. Waxaan dad baa insaan uga badisaa insaan lagu jiro oo ka baayac mushtara oo munaafacadsada. Waxay u baahan tahay inaad waxa aad aajiirtid oo maaragtay la jajabiyo buun, yani xayndaabyaha ku xirxiran waxa marka in la jajabiyo u baahan tahay oo lagu dhiirado oo dadka in loo adeego maaragtay la xaqiijiyo. Muhiim ah in aniga ahay, laakiin ciddii Ilaahay markaa meesha xilka ugu dhiibo. Kule aniga haddii iga go'an tahay, haddii Ilaahay uu maaragtay xilka ii dhiibo, inaan inta aan sheegay inaan ka dhabeeyo, inaan intee ka gaari karaa waa gaar. Yani waxa aan ka shaqaynayo ma 50% baa hirgelin karaa, ma 60 baa? Ilaahay baan maaragtay tala saaranaya, si dhabana waa uga shaqaynaya haddii aan helo fursaddaas. Haddii cid kale heshana, waxaan Ilaahay uga rajeynaya inuu tawfiiqda waafajiyo oo intii aani igu jirtay iyo kasii fiicanba uu Ilaahay la garab galo.
Madaxweynaha maanta noqotay waxaa weeye adaad baarlamaanka ku doortay ama jagadan ku guuleystay, go-aanka ugu horeeya qaadan lahayd muxuu ahaan?
Barnaamij baanu soo bandhignay. Go'aanka ugu weyn oo aan qaadan lahaa wuxuu ahaan lahaa inaan barnaamijka ka dhabayntiisa ka shaqeeyo oo aan ku bilaabayo dad aqoonteeda iyo kartideeda iyo xirfadeeda iyo capacitygeeda aan ku tuhmayo inaan ka dhigto dadka ila shaqaynaya, ama la taliyayaal ha ahaadaan ama hay-adda fulinta ha igula jiraan, inaan ka dhigto anuu weliba si cadaalada oo ummadda wada lahaanshaheeda ilaalinaya kusoo xulanaya. Waa heli karaa laba qof oo walaal ah oo ii qaban kara labaduba shaqo fiican, laakiin dee wada lahaanshihii baan u baahannahay inaan ilaalino oo maaragta dadku ay marka inaan Ku taagnaado oo aanan ka leexan oo derbiyo badan baan jiiri doonaa ayaan horta waxaan isleeyahay waxa iigu weyn oo aan ku howlgeli lahaa ay ahaan lahayd. Waxaan ka bilaabi lahaa dadaan aaminsanahay inay ehel u yihiin wax aan raba inay la qabtaan, inaan maaragtay aan xafiiskaygaan ugu horeeyo maalina muuqaal horena kuwaan uga soo shaqeeya muuqaal qabiil ma lahayn. Haddana haddii Ilaahay meesha ay geeyo xafiis reer Puntland ay leeyihiin oo qof kastoo reer Puntland markuu soo galo Puntland uu ka dhex arkayo ayuu noqonayaa.
5 sano kadib Puntland oo see ah ayaa noo muuqanaysa? Guuleed Saalax markuu madaxweyne noqday dalka 5 sano maamulayay, bal muuqaal suurad noocyaa noo muuqan karta?
Iftaaxu, waxa iigu weyn oo aan rabo inaan haddii Ilaahay meesha ay siiyo fursad dadkuna ay aan ka helo fursadda dadkayga aan xaqiijiyo waxa weeye, waxaan si dhaba usoo ogaaday, cilmi ahaana loo ogyahay, practical ahaana loo ogyahay, wadanba wadanka uu ka institution adag yahay buu horta ka adeeg fiican yahay, ka mustaqbal wanaagsan yahay, ka cadaalad badan yahay, ka adeeg fiican yahay, ka rajo fiican yahay, ka dhaqaale fiican yahay, ka amni fiican yahay. Trump kula tahay inuu xilka wareejin lahaa waagi dhaweyto haddii aan hay'ado institutions oo waaweyn oo adagoo uusan jiiri karin aysan jirteen? Ma marna ma wareejiyeeno, waaba la tegay, waatuu iskala tegay maaragtay, uusan xataa kasoo qayb gelin xataa xil wareejintii. Marka haddii Ilaahay meesha ii dhiibo 5 sano kadib, aniga waxa aan isleeyahay inaan dhaxal uga tago waxa weeye hay'adaha kan qolfoofta ah oo inoo dhisan oo hay'ado macnale aan ka soo saaray, taya leh, dad aqoon leh ay ka shaqaynayaan, oo kuwa jooga iyo kuwa lagu sii siyaadiyey oo la tayeeyey, kuwa jooga oo lasii tayeeyey iyo wixii ka dhimano markaa lagu siyaadiyey, hay'ado iskor joogtaynaya, kala madax bannaan, aan hal sanada ku wada jirin oo madaxweynaha ugu wada jirin, baarlamaanku shaqadooda ay qabsanayaan, la xisaabtamayaan xukuumadda, xeerarkooda samaynayaan, garsoorku uu shaqaynayo, tayaysan yahay, dad macnale ay joogaan oo maaragtay xirfaddii iyo ammaanadii garsoor leh, oo qofka muwaadinka ah reer Puntland uusan u baahnayn inuu u tago wadaad qol ku jira ama guri wadaad uu u tago oo yidhaahda markaa noo kala garnaq, laakiin xarumihii garsoorka iyo qadaha ay haybadoodii sharaftoodii la soo celiyey. Haddii laga cabanayo dowlad iyo xukuumad laga cabanayo iyo baarlamaan iyo haddii shakhsi laga cabanayo, muwaadinku uu aadi karo oo kasoo caban karo. Hay'adaha aan dhisnay oo tayeynay oo xoojinay ay adeeg bixinayaan, oo markaan iyaga dhisno oo dhaqaalihii ay ku shaqayn lahaayeen aanu u qoondeyno oo aanu u raadino, oo dadkii ka shaqayn lahaa la tayeeyo, adeegii waxaa bilaabanaya qualitygiisii iyo tayadiisii inay kor u kacdo. Waxbarashadii baa fiicnaanaya, muxuu ahaa, tayadeedii, caafimaadkii baa fiicnaanaya, amnigii baa fiicnaanaya. Muuqaal dowladeed oo tan ka duwan oo hay'ado shaqaynayaan oo hay'aduhu macna leeyihiin, oo maanta marka anigu aan tago Cabdifataax yimaado aysan waxba isbedelayn, ee hay'ado culus oo macna leh oo meel fiican jooga oo lagu sii duldhisayo, ee aysan ahayn anoo baashala imi markaan beri ka tagayana waxaan sii xaaqanaya oo sii kaxaysanaya wixii aan shaqaale ila joogay iyo wixii hub ila joogay iyo wixii dhaqaale ahaana waa sii qaadanaya, aysan marna ahayn. Marka dhaxalkaan igu fiican isle ka tagaysa wuxuu noqon doonaa ciladaha aan kuu sheegin hadda ay ugu weynaa madax ka noolnimada meesha inaan ka saarno oo hay'ado macnale ay shaqaynayaan. Labo, in cadaalad bulsho la helo oo dadku ay Puntland u sinaadaan oo ay ka baxdo in waxa ugu yaroo shaqaaleynta ah ay noqoto in qofku aamino systemka dawliga ah cidda uu shaqaaleynaya inay noqoto cid nidaam saxa loo maray. Maalina ma aragta Iftaaxu shaqooyin marka laga tago waxyaala koo kooban shaqooyin dowladda soo dhejinayo, xeerkana wuxuu qabaa in shaqooyinku lagu qaato si furan lagu qaato. Dowlad dhisaysa waddo ama guri dayactiraysa oo soo dhejisay marna ma aragtaa. Yani waa waxyaalaha ugu yaryaroo la rabo maaragta in dadku ay daahfuraan iyo Marka meel cadaalad ay jirto, isla xisaabtan uu jiro, haddii xataa wax khaldamaan isla xisaabtamayo. Qodobka saddexaad waxa weeye, Iftaaxu, waxaan la yidhaahdo arrimaha bulshada. Waan isleeyahay adeega arrimaha bulshada, meelaha aan isleeyahay waa waxyaalaha aasaasiga oo dadka noloshooda taabanaya, oo waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo ay ka mid yihiin, inaan siin doono hadduu Ilahay ahamiyad gaar aan siin doono oo aan si dhaba rabno inaan wax uga qabanno. Waxaa ka mid ah waxyaalaha iyagana aan isleenahay inaan haddii Ilahay meeshaana gaarsiiyo aanu si gaara xoog u saari doono nolosha dadka, dhaqaalahooda, wax soo saarkooda, shaqa abuurka, inaanu dadka noloshoodii iyo dhaqaalahoodii kor loo qaado. Waxyaalaha maaragtay dee mar dhammaan kulli faahfaahin doonaa marka la gaaro xilliga barnaamijka. Laakiin muuqaalka aniga aan rabo inaan wareejiyo waa meel hay'ado shaqaynayaan 5 sano ka bacdi, hay'ado macno leh oo awood u leh inay adeeg bixiyaan, oo aan keliya ku tiirsanayn yabo ku tiirsanayn, ee wax dadka laga qaaday wax lagu qabto, wixii ziyaado ah oo noo imaanayay waa ziyaado. Labo, la wada leeyahay oo cadaalad bulsho ay jirto, oo adeega hadduu ku fiican yahay Caluulo uu ku fiican yahay tusaale ahaan, ama baahidaas ay Caluulo u badan tahay Caluulo laga hirgelinayo. Hadday u badan tahay baahidaasi Goldogob ama Qardho u badan tahayna, Qardho iyo Goldogob laga gelinayo. Saasaan rabnaa wixii wax marka ummaddii ay u siman tahay oo yani waxyaalaha ugu yar oo haddaa tusaale kuusoo qaaday waxaa ka mid ah xafiisyadiiba xataa waxa weeye isku bedelay jifiya, isku bedelay. Ceebta in haysataa ka madaxweynaha ugu horeeya. Maaha inaan madaxweyne Siciid keliya aan ka hadlayo, yani waxaan ka hadlaya madaxtooyadan ka hadlaya. Maalin kasta waxaa imaanaya jifi baa imaanaysa. Sidee marka Puntland la wada leeyahay ama loo siman yahay ay maaragtay inuu kusoo degelaysa haddii madaxii u sarreysay xafiiskiisiiba ay noqonayso maaragtay jifi jifi lagu bedelay ay noqon? Sababta runtii anigu aan meelihii aan soo maamulay aan uga ilaalinayay in wax noocaas qofka muwaadinka ahi ama qaraabaha ku ahaado ama yuusan ku ahaanin, markaad mas-uul dowladeed tahay waa u siman yihiin xafiiska aad joogtid. Ya marka taas in la xaqiijiyaay waxay u baahan tahay in madaxa lagu diiro wax badan oo maaragtay caqabada ah oo xayndaabi ah oo qofka loogu talagalay in lagu xirxiro, in maaragtay la jibaaxo oo la jiiro ayay u baahan tahay. Marka meelahaas isleeyahay, Iftaaxu, muuqaalka aan wareejin lahaa haddii Ilahay meel base fiican leh, wixii jiray wixii saxsanaana waxa lagu sii kordhisay, ciladaha aan kuu sheegana aan wixii aan ka qaban karo aanan ka xaliyo, cidda markaa beri timaadaay meel kusii dari karto oo fiican oo ugu yaraan hay'ado dowladeed oo waxtar leh oo shaqaynaya aan ka tegi doono hadduu Ilaahay idmo.
Doctore, aad u mahadsan tahay. Puntland marxalad kale u guureysa, qof iyo cod, si la rajaynayo. Waxaad ka mid ahay dadkii kasoo shaqeeyey Debek oo iyadu doorashooyin kasoo qabatay tijaabo ah deegaano kamid ah deegaanada Puntland. Kadib waad iska casishay booska. Maantay dowladda joogta waxay rabtaa inay horay usii wado. Saan dareemaya, laakiin aan ognahay dadka waxaad ka mid tahay mucaaradka ku ah in nidaamkan uu sii socdo. Maxaa isbedelay?
Cabdifataaxu, mucaaradku maaha nidaamku sii socdo, oo waxaan isleeyahay waa uga laxa jecla badnahay walaalkay madaxweyne Siciid, waan uga laxa jecla badnahay. Weliba anigu madaxweyne Siciid dadkii markuu la shaqeeya baan ahaa, markuu xilka imaanayay dadkii lasoo shaqeeyay oo qeybta ka ah baan ka mid ahaa inuu xilka qabto. Waxaa keliya oo aan systemka odayga ka ahaa aan aqbalay inaan ka qabtana waxay ahayd hirgelinta dimuqraadiyadda ay ahayd. Waxaana loo dhiibay xafiis saddex qof oo shaqaale ah baan filaya inay ahaayeen ay joogaan iyo dhowr qof oo waardiye ah. 2 sano iyo baro aan joogay waxaan gaarsiinay inaan sagaalka gobol ee Puntland ay xafiisyo iyo shaqaale nooga furan yihiin. Qorshihii lagu hirgelin lahaa dimuqraadiyaddana inaanu si dhaba aanu uga shaqan galnay hirgelintiisa. Caqabado badan iyo lugooyooyin badan iyo jilaafooyin badan oo weliba dhinaca dowladda ay hab ugu badnaata nooga imaanaya baana runtii aan shaqada in badan oo ka mid ah intii aan ku jiray nala soo diristay. Wax badan baan ilkaha isku qabsanay oo adkaysanay. Tusaalooyin baan ku siinayaa. Miisaaniyadda dowladda waa naloo diiday nala siiyo, naloo diiday, noogu jirtay.
Hadda see ku shaqaynaysaa haddaadan miisaaniyadda dowladda kugu jirtay oo aad ku shaqayn lahayd maaragtay aan laba waxaa kaloo naloo diiday shaqaalihii aan shaqaaleynaynay oo intooda badan weliba shaqaale aasaasi u badnaa. Waxaa naloo diiday xataa payrollkii dowladda in naloo geliyo, waa naloo diiday, waa noo suurtageli weyday. Waxaa kaloo suurtageli waayey, Abdifataaxow, kharashaadkii aan u baahnay inaan ku socodsiino doorashada. Yani waa run, yabooh baa in badan oo ka mida lagu raadinayay, laakiin intii base-ka ahayd oo lagu shaqayn lahaa marka laga soo tago yani shaqadii la rabay in waxaas oo dhan, marka waxay kaliftay in intaan shaqaynaynay aan wax badan oo runtii caqabad ah ay nagu hareereysnaayeen. Markii lasoo gaaro doorashadiina, haddee anu dimuqraadiyadda waxaan u aqaanaa maaha sanduuq iyo cod kaliya la isgeliya ma ahan. Waa sax, doorashadu waa qayb ka mid ah dimuqraadiyadda, annagana qaybtaasaan mas'uul ka ahayn. Waxaanu mas'uul uga ahayn dadka inaanu Iftaaxdu reer Qardhood baa tahay, reer Qardhood waad soo wareysan kartaa. Maalin cad baa waxaa la rabay in la boobo codkooda, la boobo, oo weliba waxaa boobayay dowladdii ay boobaysay iyo xukuumaddii ay rabtay inay boobto, oo waxyaalihii anagu aanu dee ku dagaalanay xukuumadda iyo madaxweynaha ay kow ka ahayd. Runtii annaga iyo shaqaalahayagii iyo booliskaana diiday in la boobo. Wax qarsoonna de maba ahayn dee Qardho maaragtay waad reer Qardhood waa tahay. Sida marka Iftaaxow aniga iyo gudoomiye ku-xigeenkayga aan shaqada uga tagnay waxay ahayd, waxaa noo soo baxday waxa madaxweynuhu rabaay ama xukuumaddu rabtaa qorshaheedu inuusan ahayn dimuqraadiyad, inuusan ahayn, laakiin ay tahay miinis iyo wasiilo la rabo in xukunka lagu joogo. Weliba xilliyadii hore marka anagu aanu shaqaynaynay, dee wax kan dhan in laiska rafacay ahayd, qorshe u ahaa oo la joojiyey ahayd, oo annagaaba waxaa wadnay aanu dabada ka riixaynay. Waxaad la socotaa xataa ururkii madaxweynuhu guddoomiyaha ka ahaa waraaq wuxuu uu leeyahay doorashada hala joojiyo bay saxiixeen oo ay qayb ka ahaayeen doorashada saddex degmo intaanaan gelin. Yani xataa yani waa ururkii madaxweynuhu uu guddoomiyaha ka ahaa baa soo saaray waraaq uu leeyahay doorashada hala joojiyo. Sababta wax kale ma ahayn, dee madaxweynihii baa musharax ahaa oo Xamar musharax u ahaa oo u socday, Xamar u socday. Marka Iftaax, horta dimuqraadiyaddu ma ahan sanduuq iyo dee Uganda waa ka dhacdaa doorashaa ka dhacda Uganda. Yoweri Museveni baa waa lasii ogyahay doorashadeeda, natiijada waa lasii ogyahay. Waana doorasho ya. Marka yani annagaana uga yani laxjeclo badan. Maanta haddii dimuqraadiyad dhaba laga shaqayn lahaana, waxaan isleenahay cid nooga fiicnaan lahayd inaanu garab siino oo gacan siino oo wixii aan kasoo shaqaynayna aanu maaragtay miraheedii guranaaye ma jirteen. Ilaah baa xukunka bixiya, ama qofka ha ku helo dimuqraadiyad ama ha ku helo qaab kale ha ku hele. Horta waxaan kursiga Ilahay baa bixiya, laakiin inaan sheegno in waddadii laga leexday, Iftaaxu, dadkeenu wuxuu bartay qofku hadduu waxa uu rabo aan lagala shaqayn, wuxuu ka dhigaa wixii in laga soo horjeedo. Marka maalina aanu kama soo horjeesan, mana ka soo horjeesan karo, waana aaminsanahay inay tahay haddii Ilaahay meeshana geeyana anigu waxyaalaha aan si dhaba u hirgelin doono ayay ka mid noqonaysaa. Laakiin dictatornimadu waxay u baahan tahay in irid hore la iskaga qabto. Saddexdii degmo markaan qabanaynay, halal askari baa baaseejooyinka joogay meelaha baadiyaha ah iyo markii aan geenaynay tuulooyinka iyo laba askari iyaan ku daraynay. Maantana madaxweynuhu waa aragtay wuxuu ka shaqeynaya iyo wuxuu technico iyo hub ma hub iyo technica waxaa lagu waardiyeynayaa rabitaan ummadeed lagaga shaqeyn karaa iyo maaragtay dumada lagaga shaqeyn karaa. Yani waa un kursigaa keliya si ay ugu soo laabtaa uunbay. Marka anigu waxaan diidnay dimuqraadiyad ma aha, waxaan rabnaa dimuqraadiyad saxan, weliba 100% saxan maaha, farsamadu waa ka xumaan kartaa. Waa xilligii ugu horreysay, wax badan oo farsama baa anaga naga xumaa, welina sii xumaan doona. Laakiin waxaa la rabaa inuusan boob ku jirin, inaysan noqon wixii wax ummadda codkeedii iyo marin habaab inta lagu sameeyo la boobaya aysan noqon. Sanad iyo ziyaada ka hor baa waxaan sheegay madaxweynuhu uma socdo dimuqraadiyada, muddo kororsigu u socdaa. Intii unba hadda dhacday. Weliba hadda waa wejigii koowaad. Sidii Somaliland baa waxaa maqlaysaa waa dhaweyto, haddii xataa tan ay istaagi weydo, maalin kasta waxaa lagu daray 5 bilood, 6 bilood, sanad baa lagu daray, 2 sanaa lagu daray. Hadda waxaasna waxay noqonaysaa waa sharci darro iyo fowdo iyo burbur iyo qaab darro. Puntland, Cabdifataax, waa ogtahay Muddo kororsi waxay ka soo martay, xanuun ka soo martay. Marka dimuqraadiyadda waxaan rabnaa dimuqraadiyad institutionskii shaqaynayay ee shaqooyin ku lahaa ay si dhaba uga shaqaynayaan. Garsoor baa ka mid ah, Iftaaxow. Garsoorka dacwadihii ka soo jawaabi waaye, oo ururadii siyaasadda dacwadihii geyn ka soo jawaabi waaye, oo kuwa anagu geenay ka soo jawaabi waaye. Garsoorka inta maalin dhaweyto ururadii dadkii ay beeg ku magacowdeen ka soo saaray go'aanka lagu xurmeyn waaye. Oo haddii xataa dacwo la qabo oo garsoorku khaldamay, abiil baa qaadan kartaa, waad ku laaban kartaa. Yani wax badan baad samayn kartaa oo aad moogtahay aad ku duri kartid, laakiin xurmuu kaa rabaa sareynta sharcigu. Waxa ugu weyn oo tiirka ugu weyn oo dimuqraadiyadda waaba sareynta sharciga iyo in la ilaaliyo sharciga la ilaaliyo. Haddii marka sharciga aad ilaalin adoo xukuumaddiya, garsoorkii isna sharciga la rabay inuu ka garsooro uusan iftaax meesha ku jirin, hay'adihii amniga aad u isticmaalaysid inaad ku boobtid oo ku caburisid dadkii aad ku caburisid, xagee ka jirtaa dimuqraadiyadda marka? Sidee ku hirgelaysaa? Madaxweynihii baa garsoorka haysta, madaxweynihii baa baarlamaanka dastuurka marsanayo ka furanaya, madaxweynihii baa waxa weeye ciidankii u isticmaalaya ajnisa siyaasadeed. Ciidanku waxaa rabay inuu ummadda dhex u ahaado, garsoorku dhex u ahaadaan. Yani marka waxaas oo dhan baa, Iftaaxo, wuxuu ma ahan keliya sida aan rabo haddaan loo samayn. Qof kastoo ka soo horjeedaayo waa sheekadii haddee maogtahay waagii Bush dhihi jiray, waxa weeye haddaadan igula socon dagaalka argixisada, argixisa tahay oo kale bay noqonaysaa. Marka anaga waxaan rabnaa dimuqraadiyad saxa oo si dhaba loo hirgeliyo, oo hay'adihii hirgelin lahaa oo hay'ad walba rool bay ku leedahay, roolkeeda ay ku leedahay ay qaadanayso. Waxa ina ka xuno farsamada ay waa baranaynaa, dhibaato ma lahan, laakiin sharciyaddii iyo doonitaankii iyo damicii haddaan kulli jeeba ku wada rito oo idhaahdo sida aan raba keliya bay ani igu badinaysaa, dee sanduuq iyo waraaqba waa la isku ridaa. Ruushka la isku ridaa, waxaa la isku ridaa muxuu ahaa Uganda la isku ridaa, wadamo badanoo waxa weeye aan aysan ka jirin dimuqraadiyadii baa sanduuqa iyo warqadda isku rida. Macno badanna samayn ay haddii aysan wuxuu ahayn wax saxan aysan ahayn, haddaan qofka meeshii uu garsoorka u aadi lahaa aysan hagaagsanayn, haddaan qofka warqadda uu meesha ku ridayaay aysan la xurmaynayo, la xoogayo, la dhacayaay, haddii maamulkii doorashada waxaan ka shaqayn lahaa uu ku dhex milmo xukuumaddii iyo dowladdii, sidee marka loo shaqaynayaayo? Yaa ummadda u kala garsoorayo, u kala wuxuu dhan haddii marka all in one hadday noqdaan, Iftaaxu, waxaa la rabaa dadku inuu siman yahay oo ay dhex tahay, oo shacabka codka la weydiisto, oo qofkii wax tabanayaayo uu maxkamadda aado, uu garsoorka aadi karo, oo uu maaragtay wixii ay tahay wax saas loo wada shaqaynayo. Laakiin wax ku jaan go'an hal qofa iyo rabitaankiisa keliya ku jaan go'an, waa ogtahay hadda xataa xisbiyadii la socday oo ku harsanaa waa ka soo hareen. Hadda waa madaxweynaha keligii iyo sida uu rabo xukuumaddiisa bis, cid kale kula socota ma lahan. Marka yaa tartamaya? Yaase kula tartamaya? Sideese wixii xataa waxaan ku baaqaynay muddo sanad ku dhow, war xataa ha la wada hadlo, waxa khaldan aan saxano oo aan maaragtay filter garayno waxyaalaha laga cabanayo, hala saxo, ma lahan. Oo maanta waxaan taaganahay, Iftaaxu, in 2 bilood ka dhiman tahay, madaxweynihiina hub iyo qalab urursi ku jiro, mandatekiisina ay 2 bilood ka harsan tahay. Marka natiijada iyo miraha marka aad wax kasta tiraahdid maaragtay sida aan rabo haddaysan u dhicin fig ma leh, hadda noocaas kale ku dambaynaysaa.
Doctor Guuleed, aad baa umahadsan tahay. Waan ku farxsanahay Gore Podcast inaan maanta ku wada sheekaysanay. Waqti walow aad aad u mashquulsan tahay, misena waqti aan runtii barnaamijkan ku wada sheekaysano nooma aadan waayin. Waxaan rajeynayaa ama aaminsanahay in barnaamijkan wax badan laga faa'iidi doono oo ay dhalinyaro badani casharo badan ka dheehan doonaan. Mar labaad, mar saddexaad, ku soo dhawo Gore Podcast. Gabagabadiisi baan soo gaarnay. Waan rajeynayaa in fursad intaa ka ballaaran aan soo helno oo aan ku wada sheekaysano, laakiin waqtigu iska cariiriya. Maanta barnaamijkeenu intaas ayuu ka yahay. Aad baan ku salaamaya, doctor.
Cabdifataax, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ilahay idinka waxaan ka rajaynayaa marar kale inaynu kulanno oo sii sheekeysano. Sharaf bay ahayd inaad ii xulato inaan ka mid noqdo dadka aad wareysanaysid. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay.